الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay qisooyinkii khulafaa uraashidiin ee uu noogu soo horeeyey Abubakar radia allahu tacaala canhu. Waxaan soo ogaanay Abuubakar mar allaala marka nebigu dhintay kadib axadka ugu horreeyey khilaafada loo doortay oo booska nebiga geli kara inuu asagu markaa yahay. Sidaa darteed buu si hagaagsan oo wacan saan soo tilmaanay taariikhdiisa ayuu wax u maamulay. Wax badan ma uusan haynin khilaafada saan soo ogaanay markaan ka soo hadlaynay taariikhdii Abuubakaroo 2 sano iyo wax yar unbuu maamulka haayay. Howlihii ugu waaweynaa ee uu qabtayna waxaan wax ka soo ogaanay inay ahaayeen dadkii ridoobay ee islaamka ka laabtay inuu riddada ka soo celiyo. Abuubakar taariikhdiisa saas ayaan ku soo ogaanay. Waxaanu geli doonaa ninka ku xiga ama saxaabiga kale ku xiga ee Abuubakar uga dambeeyey khilaafada, waa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Qisada Cumar ayaana wax ka tilmaami doonaa intii Rabbi naga ka siiyo. Cumar, Ilaahay ha ka raadi noqdo, waxaa lagu laqibi jiray Faaruuq ama Bilfaaruuq. Waa khaliifkii ama waa khulafaa uraashidiin koodii labaad ayuu ka mid ahaa Cumar ama uu ahaa. Cumar wuxuu ahaa asxaabta rasuulka kuwa ugu waaweyn, 10kii jannada loogu bishaareeyeyna waa uu ku jiray Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar halyey ayuu ahaa. Xilli jaahiliya ayuu soo maray Cumar, xilli aad iyo aad u dhib badan ayuu soo maray Cumar, sida aan arki doonno marka aan taariikhdiisa guda galno. Cumar wuxuu noqon doonaa ama uu ka mid ahaa dadka asxaabta nebiga aad u dhibi jiray, garaaci jiray, islaamkana ka hor istaagi jiray intuusan soo islaamin. Ilaahay ha ka raadi noqdo Cumar radia allahu canhu. Xantamata binti Haashim bin Mugiira ayaa la oran jiray hooyadii dhashay Cumar. Hooyadii Xantamata ayaa la oran jiray binti Haashim bin Almugiira, oo waxay la dhalatay Abujahal. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Cumar, wiilka Cumar la yidhaahdo, hooyadii ay ahayd. Cumar waxaa la dhalay markii caamulfiil ay dhacday kadib. Dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalamna wuxuu ka dambeeyey 13 sano Cumar radia allahu canhu. Idan rasuulka ayaa ka weyn Cumar oo 13 sano ayuu nebigu ka weyn yahay Cumar radia allahu canhu, oo caamulfiil kadib ayuu dhashay. Rasuulkana caamulfiil buu ku dhashay. Dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam 13 sano ayuu ka dambeeyey Cumar. Intaa kadib wuxuu ku barbaaray ee Quraysh gudaheeda. Wuxuu ku caanbaxsanaa inuu aad iyo aad u yiqiinay tacliinta qiraa'ada ama aqrinta iyo qoraalka. Cumar radia allahu canhu raaciyan buu ahaabaa la yidhi, mid geela raaca mar allaala markii uu yaraa, saqiirna uu ahaa Cumar. Aabbihii khaliid ayuu ahaa oo aad buu u kakanaa xagga mucaamalka marka la yidhaahdo Cumar ibn Alkhadaab aabbihii. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waxa uu ka mid ahaa Quraysh kuwooda ugu sharafta badan. Cumar wuu barbaaray, wuxuuna ku barbaaray bay-ad carabiye ah, jaahiliyad ah, wathaniyad ah, oo diinka qoomkiisii oo mtaqaanaa jaahiliga ahaa oo ay asnaamtu caabudi jireen ayuu ku dhex barbaaray Cumar radia allahu canhu. Mar allaala marka nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam, adduunkana uu ka bidhaamay nuurkii islaamka, rasuulka sala allahu calayh wasalam afkiisana uu ka burqanayo kelimada tawxiidkee laa ilaaha ila allah, Taasoo loo baahnaa in mujtamacii jaahiliga ahaa looga bixiyo mugdiga, dulumaadka, jahliga, shirkiga iyo waxyaabaha faraha badan oo ay caabudi jireen Ilaahay kayrkii, ayaa rasuulka loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Cumar dadkii degdeg u qaatay oo rumeeyey muusan ka mid ahayn, balse wuxuu ku soo jeestay inuu ciqaabo, cadaabo, dhibaatana gaarsiiyo qof kasta ee uu ku arko ama uu ku maqlo inuu Nebi Moxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Saan arki doonno, Cumar wuxuu islaamayaa sannada lixaad ee bicthada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala marka rasuulku uu amray nimankii muhaajiriinta ahaa inay Maka isaga baxaan markay dhibtoodeen, ayna u hijroodaan dhulka Xabasha, Xabasho ayagoo ku maqan ayuu islaami doonaa Cumar radia allahu canhu, sida aan markaa arki doonno. Cumar, Ilaahay ha ka raalli noqdo, mar allaala markii dhibaatada iyo cadaadiska uu ku hayay dadkii muslimiintaee weliba mustadcafiinta ahaa, waxaa taariikhdu ay tilmaantaa oo la wariyaa mararka gobol ka mid ah in allaala inta uu ku arko ama uu ku ogaado inay nebiga rumeeyeen inuu garaaci jiray. Mar allaala markuu garaacayo, Cumarna uu ahaa nin qawi ah oo xoog badan, asoo garaacaya iska daa qofka islaamka uu garaacaye, Cumar ilaa malal uu gaaro uu daalo oo gacantiisu ay daasho ayuu ku wadi jiray, ilaa daalka asaga uu daalay darteed uu markaa isaga joojiyo. Cumar, Ilaahay ha ka raadi noqdo, markuu islaamku soo gelayay ama islaamku intuu soo gelin, waxaa jirtay bishaaraad qalbigiisa Ilaahay marba marka ka dambaysa uu gelin jiray. Taariikhda qaar baa waxay warisaa Cumar, Ilaahay ha ka raadi noqdee, intuusan islaamin, nebiga oo qiraa'ada aqrinaya ama qur'aanka Kacbada ku aqrinaya yuu habeen u dhuuntay. Rasuulkuna wuxuu aqrinaya Suuratu Alxaaq. Mar allaala marka aayadihii dambe iyo meesha gebagabada uu soo gaaray, rasuulka sala allahu calayh wasalam qiraa'adiisana ta'hiir bay markaa lahayd. Cumar intuu aad u yaabay qiraa'adaa rasuulkuu aqrinayo ayuu yidhi, armaa ninku uu saaxir yahay ninkani amuu shaacir yahay? Nebigu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam, waayo qur'aanka kayfiyadduu isku haysto, habka iyo hanaanka, quruxda iyo sida fiicane markaa uu u hadlaayo ayaa intuu la yaabay wuxuu yidhi, armee ninkaani uu yahay nin shaacir ah? Kolkaa buu rasuulku soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Wamaa huwa biqowli shaacir, abwaan qowlkiisa ma aha qur'aankani, qaliilan maa tu'minuun. Aad buu u yaabay haddana, alla ninku waa Kaahin buu yidhi, suu ii ogaaday. Walaa biqowli Kaahin tadakaruun ayuu rasuulku haddana raacsiiyey. Walaa biqowli Kaahin, Kaahin faalow, kan dhulka wax ku dhigay xidigaha fiiriya qowlkiisa ma aha. Qaliilan maa tadakkaruuna, inta waana qaadanaysaa yar. Tanziil min rabbi alcaalamiin. Taa markay dhacday, Cumar radia allaahu canhu qalbigiisa waxbaa ku bidhaamay, laakiin islaamka weli ma soo gelin. Wax buu ta'hiir dareemay, laakiin weli ma uusan ka joogsanin inuu cadaadiyo dadkii muslimiinta ahaa. Weli muusan dhaafin inuu cadaaweeyo ama suu cadaabo u qaado islaamkii muslimiinta iyo Nebi Muxamedba sala allahu calayhi wasalam. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay ayaa Cumar khayr la doonay. Rasuulkaa maalin ducaystay, ducadiisa waxaa ka mid ahaa, Ilaahayow, laba Cumarkaad jeceshaa islaamka igu soo ayid, Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Hishaam, waa Abijahal ninka lagu magacaabo iyo ninka lagu magacaabo Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Ilaahow, labadaa midkaad jeceshahay ilahay soo islaamka igu soo adkeey. Waayo Cumar haliyey geesi ah oo libaaxa ayuu ahaa. Abi Xafsin baa lagu kunyeyn jiray, aabbihii libaaxa. Abijahal kama uusan yarayn, asagana haliyey ayuu ahaa geesi ah, aad iyo aadna looga dambeeyo Quraysh oo idil. Sidaa darteed ducada rasuulku waxay ahayd, Rabbiyow, laba Cumar kii xaggaaga loogu jacayl badan yahay ku soo ayid oo iisoo islaami. Waxaa horay u islaamay Saciid ibnu Zayd oo seedigii ah oo walaashii qaba, iyo Faadimo bint Alkhadaab oo Cumar walaashii ah. Faadima bint Alkhadaab Iyo ninkeeda Saciid ibnu Zayd waa ilmo adeer. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonay familka Faadimo iyo ninkeeda inay islaamka galaan, oy Rabbi rumeeyaan, oy daacada Alla qaataan, Qur'aanka Allana ay bartaan. Macallin baa guriga ugu imaan jiray, maalinba waxyiga soo dega iyo Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyaa loo aqrin jiray, waana la bari jiray. Waxaa u akhrin jiray ninkii saxaabiga cajiibka badan lahaa, waa Khabaab bin al Art ninka lagu magacaabo. Khabaab mar allaala markuu u yimaado Qur'aanku wuu akhrin jiray. Sidaa darteed baa waxaa soo degtay suuratu Taaha. Mar allaala markay suuraddaa soo degtay, warqaddii ay ku qornayd ayaa loo keenay Saciid iyo gabadhii uu qabay Faadimo ahayd, Cumarna la dhalatay, asagoo u aqrinaya oo Qur'aankii u daarisaya oo wixii la baraya diinkii iyo khayrkii iyo wanaaggii ahaa. Ayaa waxaa dhacday Cumar ibn Alkhadaabna maalinta inuu go'aan ku gaaray inuu ka takhalluso Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Seef buu soo qaatay, shawax asaga oo garwaxsan oo seefta garabka u suran tahay ayuu soo baxay baa la yidhi. Xaggee buu usoo socdaa? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu soo dilo wuu raadraadinayaa. Nin baa ka hor yimid oo yidhi, Cumarow, xaggeed u khasdaysaa waad u socotaa? Ninkaa bidciga ah ee istustuska badan ee diinta haleeyey ee ummaddii kala geeyey ee dadkii mtaqaana caqliga badnaa sufaha ku tilmaamay oo wadajirkeennii kala googooyey ayaan rabaa inaan kasoo takhalluso. Wallahi naftaad ku kadsoomaysaa buu yidhi. Maxaa kuu geeya ninka? War familkaagii iyo dadkaagii oo iyo hoostaaday ka taalaa arrinta. Faadima bint Alkhadaab oo walaashaa ah, ninkeedii Saciid ibnu Zayd qad aslama, way islaameen. Haddaad wax qabanayso, war ragga adiga kuu dhashay oo familkaaga ahee dhexdaada ku jira ee walaashii kula dhalatay iyo wiilkiina adeerkay aad tihiinee qaba, ayaga tallaabo ka qaad. Seef baad wadataa, Nebi Maxamed baad u socotaa. Xaggee uga socotaa Nebi Maxamed? Maxaa kuu geeyey? Familkaaga maad wax ka qabatid? Cumar wuu soo laabtay radia allahu canhu, markaa muusan soo islaamin weli. Mar allaala markuu soo laabtay ee uu soo noqday ayaa wuxuu soo aaday guriga walaashii. Shanqartii Cumar baa la dareemay. Cumar hagunkiisii dhaqdhaqaaqiisii bay dareemeen. Nin aad looga baqa ayuu ahaa Cumar. Nin qawi ahoo xoog badan buu ahaa Cumar. Nin haybad Ilaahay siiye buu ahaa Cumar radia allahu canhu. Intaa wixii ka dambeeya macallinkiina waa la qariyey, duqdush iyo coos iyo wax meesha yaalay ayaa hoosta laga dhexgeliyey, warqadiina waa la qariyey. Gabadhii iyo ninkeediina way ishor fadhiisteen oo sheekay bilowdeen. Ilaa ninkan waa nin khatar ah, waa dilayaa, qofuu ka gabanaya ma jiro. Mar allaala markuu albaabka soo galay buu yidhi, war waa maxay huguntaan idinka maqlaayay? Huguntiini maxay ahayd buu yidhi. War waa sheekaysanayni naga taa, soo ninii naag isqaba ma nihin, soo ma sheekaysan karno. War waxaas iga daaya buu yidhi. Waxaad sheegayseen ama aad akrinayseen halkaa iisoo dhiga. Cabbaar bay isku dayeen inay celiyaan, cabbaar bay isku dayeen inay diidaan, cabbaar bay isku dayeen inay mataqaanaa maaweeliyaan, laakiin waa soo taagan yahay Cumar radia allahu canhu. Intaa wixii ka dambeeyey ayaa intuu soo booday Saciid uu saas u qabtaa, kor loo qaaday Saciid. Ilaa Cumar wuxuu ahaa nin qawi ahoo xoog badan. Faadimaa damacday inay ka dhicisay ka celiso, hal dharbaaxo layqan intuu usoo tuuro halkaa kaga dhuftaa, dhiig bannaanka uga soo baxay. Mar allaala markay xaaladdu meesha maraysay ayaa la yidhi, war wax allaala waxaad doonta sameey, waxaad doontana keen, anaguna waan islaamnay. Warqadaasaana markaa akhrinaynay, warqaddii baa loo soo bixiyey, warqadaasaan akhrinaynay. Cumar markuu arkay walaashii dhiigga ka socda, ilaa carabtu aad bay gabdhuhu u xushmayn jireen, ayadoo xaaladdu ay saa tahay ayuu yidhi, isii warqadaan akhriye. Waa loo diiday. Saan hadda soo tilmaannay, Cumar wuxuu aad iyo aad ugu dheereeyey xagga kitaabada. Wuxuu umtaas ahaa uu kaga socnaa dhallinyarada Quraysheed xagga qoraalka iyo akhrinta. Nin aad u yaqaana buu ahaa. Saa darteed warqaddii way u diideen, laakiin wuxuu ku dhaartay Laata iyo Cusa inuusan wax dhibaataa gaarsiinaynin. Warqaddii baa loo dhiibay. Bismillahi raxmaan raxiim. Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta atharaa wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakhfaa allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Aayadaha cajiibka badan baa ku qoran. Cumar indhihiisii biyaa ka soo daatay. Cumar Ilaahay baa xaqa la doonay subxaana wa tacaala. Cumar Ilaahay baa u ajiibay ducadii Nebi Moxamed: Ilaahayow, laba Cumar midkood iisoo islaamiyo islaamka iigu soo ayidi. Cumar ibn Khadaab buu noqday. Daahaa, Allahu aclam bimuraadih. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, kugumana soo dejin qur'aanka Nebi Maxamedo inaad ku dhibtootoon kugu dhibno, ilaa tadkiratan liman yakhshaa, waa waano qofka cabsanaya ayuu u yahay. Tanziilan miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, waa tanziil iyo dejin macbuudka samaawaadkii arlada samaawaadka sarsareeya abuuray xaggiisa laga soo dejiyey. Waa Allaha naxariista badan, carshiga dushiisana ku ekaaday, samaawaadkii arlada waxa ku jira iyo waxa u dhaxeeya, iyo wamaa taxta atharaa, ciidda qoyan hoosteeda wixii ahaaday, waa macbuudkii lahaa, allihii lahaa, allihii abuurtay, allahay u sugnaadeen, allaha xaggiisa laga soo dejiyey. Iyo wamaa taxta atharaa. Wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Haddaad qowl la jaharto ama aada la siriyaysataba, Ilaahay sirtii waxa qarsoon wuu og yahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Allah maxaa ka wanaag badan buu yidhi. Allah maxaa ka macaan badan, alla qurux badnaa hadalkan. War aaway Nebi Moxamed? Xaaladaasuu markaa tilmaamay. Macallinkii Khabaab bin Arad ahaa ee meesha lagu dhuumiyey ee lagu qariyay, markaasuu degdeg ooga soo baxay asagoo dhahaya: Allaha Allah, Ilaahay Ilaahay, Cumar bishaarayso, waayo shalay ama darara waxaan maqlay nebiga oo dhahaya: Ilaahayow islaamka ku ayid laba Cumar midkood, waa Cumar ibn Khadaab ama Cumar ibn Hishaam oo Abijahl markaa ah, adigaa noqotay. War warka badan iga daaya, Nebi Maxamed iigey buu yidhi. Allahu akbar. Seef buu watay inuu soo diluu u socday, laakiin haddeertaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigiisa ku inshiraaxiyey oo ku waasiciyey islaamnimada. Nebi Moxamed ayuu rabaa inuu soo salaamo, inuu islaamnimada hortiisa ku bandhigo, inuu difaaco. Man yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu Ilaahay hanuun la doono, laabtiisuu islaamka ku sharxaa kuna waasiciyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cumar mar allaala markii xaaladiisu meeshaa maraysa waa lasoo kaxeeyey. Mar allaala markii lasoo kaxeeyey, lasoo waday, ayaa Nebi Maxamed loo keenay sala allahu calayhi wasalam oo ku jira daarta Arqam ibn Abilarqam. Markaasuu albaabka garaacay. 3 maalmood ka hor ayaa waxaa soo islaamay Xamsi bni Cabdilmutalib. Xamsi bni Cabdilmutalib 3 maalmood ayuu ka horeeyey islaamnimadii Cumar, oo Xamsa 3 maalmood horeeyey. Ilaahayna uu kusoo dejiyey: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Nin meyd ahaan jiray, macnaha aan islaamka ku soconin, aan hidaayadda iyo tawxiid ka qaadanin, oo shirkii waxyaabo kale ku jira, ilan waa meydi. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, oo aan noolaynay nuurkii islaamnimada, noloshii hidaayada, noloshii iimaanka, noloshii tawxiidka lagu nooleeyey. Intaa ka bacdi nuur ku dhex sugan oo dadka dhexdiisa la dhex maraya, kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Nin mugdiyaala ku dhex jiro cid ka saaraysa uusan haysan, ma isku midba? Saasaa lagu dejiyey Cabdilmutalib markuu soo islaamay. Cumar radia allahu canhu 3 maalmood ka islaam horreeyey Xamza. Mar allaala markay uu soo baxay, lasoo kaxeeyey, saxaabada inta yareed ee markaas soo islaamtay kula jirtay rasuulka qowladda, intay duleelka ka fiiriyeen bay dheheen: yaa rasuul Allah, waa Cumar oo seeftiisii garwaxsan. Way kala carareen, meelay kalaan bay waayeen, hal meel bay isugu aroreen. Xamza yidhi: maa sha'nukum? War maxaa idinku dhacay? Waa libaax kale, waa geesi kale Xamza. Cumar waayay dhaheen. Ka fura buu yidhi albaabka. Hadduu khayr la socdo Cumarna, khayr baanu ku qaabilaynaa, shar hadduu la socdona seeftiisaan ku dilaynaaye. Kolkaasaa albaabkii laga furay Cumar. Kolkaabuu isoo galay, nebiga ayuu saa isugu duubay, rasuulka hortiisuu ku qiray shahaadadii kelimadii xaqa ahayd. Sidaa darteed ayaa uu yidhi: laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Ila Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jiro, Nebi Maxamedna waa rasuulkii Ilaahay. Nebi Maxamed waa suubanihii Alle.
Nebi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ducadii uu u duceeyaa Ilaahay u ajiibay. Cumar waxaa la tilmaamaa inuu ahaa marka uu islaamahayay cumrigiisa wax u dhow 30 sana, 30 jir buu markaa ahaa, ama dhowr iyo 20 jir calaa ikhtilaafi riwaayaat. Dhowr iyo 20 sanoo 30-kaa wax yar uga dhinnaa ama 30-kii buu markaa gaaray xilligaasuu Cumar islaamay radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo la tilmaamaa islaamka waxaa uga hormaray oo uga horeeyey 39 qofood oo saxaabi ah. 39 saxaabi ayaa uga horeysay, asagana wuxuu ku dhammaystiray uu ku noqday 40, 40. Ninkii 40aad ee soo islaamo ayuu ahaa baa la yidhaahdaa. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ama Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi rasuulka waxaa rumeeyo islaamkii qaatay 39 nin, kadibna Cumar baa soo islaamay, fa saaruu 40, 40 bay noqdeen. Markaasaa Jibriil wuxuu la soo degay qowlkii Ilaahay: yaa ayuha annabiyu xasbuka allah waman ittabacaka min almu'miniin. Yaa ayuha annabiyu xasbuka allah, nebigaanu Allah kugu filan iyo intii ku raacdee mu'miniinta ka mid ah. Cumar ibn Khadaab markuu islaamay oo meesha ay saana ugu jiraan ayuu nebigu qaabilay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alasna bixaq, miyaanan xaq ku socon? Xaq miyaanan ahayn buu yidhi. Diintani diin xaq ah ma ahan miya? Maxaa kelifa ilaa la dhunto? Allahu akbar. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu. Mar allaala markay fahmaan diinka, dadka waxaa ugu akhyaarsan ninka akhyaar ahaa markuu jaahiliga ahaa, kaasaa markuu islaamka soo galo islaamka fahmana ugu akhyaarsan buu xadiisku tilmaamayaa. Rasuulkii Allow, maxaa dhacay? Waxaan hadday xaq ahayn ma sheeg, hadday xaq yihiin maxaa loola dhuumanaya? Soo baxa, soo baxa. Ibni Mascuud wuxuu yidhi: wallaahi cizi maanaan helin ilaa maalintuu Cumar islaamay maahane. Cumar maalintuu soo islaamay ayaan noqonay dad cizi leh. Dhuudhuumashaan Kacbada u dawaafi jirnay, dhuudhuumashaan u tukan jirnay, ilaa markuu Cumar soo islaamay maahane. Maalintii Cumar soo islaamay radia allaahu canhu yaa laga soo baxay daartii Arqam ibni Abilarqam. Laba cutub baa laga dhigay muslimiinta. Qolana Xamsi ibni Cabdilmutalib oo geesigii Alle, libaaxii Allaha hogaaminaya, qoomka labaad Faaruuq baa hogaaminaya. Cumar radia allahu canhu ayadoo saas ay u jeedaan mushrikiintii yaan xaramkaasaa u tawaafnay buu dhahay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Maynan dhicin in si cayaana loo tawaafo ilaa maalintuu Cumar soo islaamay maahane. Ilaahay ha ka raali noqdo. Cumar xaaladiisa saasay markaa ahayd. Wamaa adraakum maa Cumar, maxaa idin ogeysiiye Cumar wuxuu yahay? Cumar radia allaahu canhu maxaad malaynaysaan? Cumar radia allaahu canhu waa midka Ilaahay xaqa uu yeelay calaa lisaani Cumar. Waa ninkuu rasuulku yidhi shaydaanku hadduu Cumar hadduu wado maro, shaydaanku wuxuu marayaa fajan ama sak oo Cumar waddadii uu maray aysan uu markaa ahayn. Shaydaanku Cumar wuu ka carara radia allahu tacaala canhu. Shaydaanku Cumar wuu ka cabsanaya radia allahu tacaala canhu. Shaydaanku maslak maqaa aad martay hadduu arko ma maro ilaa maslagii iyo waddadii aad waday aad martay waddo aan ahayn inuu maro maahane. Habeen baa Nebi Maxamed soo maray sala allahu calayhi wasalam Abuubakar saq dhexe asagoo tukanaya qiyaamuleylka. Abuubakar codkiisa hoosuu ahaa, qiraa'adiisu lama maqlaynin, si aayar ah oo hoosuu u akhrinayay. Wuu ka soo tegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cumar ayuu soo maray oo cod dheer oo qayla qur'aanka ku akhrinaya. Nebi Moxamed wuu iska tegey. Subaxii markii la gaaraa labadoodii loo yeeray. Abuubakar, maxaa dhacay buu yidhi rasuulka. Xalay baan ku soo maray adoo tukanaya, qur'aan aqrinaya, qur'aankaad akhrinaysa codkaaga hoos buu ahaa, maxaa dhaco codka saas aad uga dhigtay? Axadka aan qur'aanka u akhrinayo, axadka aan rabo inaan salaada u tukadoon baryaayo ma dhaga la'a buu yidhi. Haddaan hoos u dhiga waa imaqlayaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, inahu samiicun qariibun mujiibu dacwa subxaana wa tacaala. Cumar, adigana maxaa dhacay baa la yidhi. Adoo qur'aanka akhnayan ku soo maro codka cirka ku tolaye. Shaydaan baan burinaya buu yidhi aniga.
Shaydaankan ceyrinaya, wax uu ka necbaa shaydaan ma jirin. Saas ha yeeline, Cumarow adna waxoogaa hoos usoo deg baa la yidhi, Abuubakar adna waxoogaa kor u qaad. Marka taa waxay tilmaamaysaa Cumar heerkuu markaa taagan yahay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markii Cumar uu soo islaamay, Xamsena uu soo islaamay, yaa raggii Xabasho aaday ee u hijrooday waxay maqleen islaamkii yaa xoogaystay, dhibaato fara badan baa laga dhaafay, cadaadkii muslimiinta lagu hayay waa laga rafacay, waxaa soo islaamay laba geesi oo dadka dhib ku hayay, waa Xamse iyo Cumar. Sidaa darteed dib bay u soo laabteen oo waxay ku soo laabteen baa la yidhi magaalada Maka. Laakiin arrintaas u maqleen maysan jirin. Markuu Cumar iyo Xamse islaameen baaba islaamkii dhuujiskii cadaadiska lagu sii adkeeyey laguna bilaabay. Intaa ka bacdi rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii wuxuu amray, horta intii soo laabatay ee ka soo laabatay Xabasha, qole ayaa haddana dib ugu laabatay Etoobiya, oo hijro laba ah ayaa jirto, hijradii koowaad iyo tii labaad ee Xabasha markaa ah. Laakiin umaysan sahlanayn, sidii hore ay u baxeen oo kale dhib bay markaa ku noqotay. Intii bixi weysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar labaad ayuu amray dadku inay hijroodaan, una hijroodaan magaalada Madiina, Madiine inay markaa aadaan. Xaaladaasuu rasuulku amray sala allahu calayhi wasalam. Cumar wuxuu ku jiri doonaa, saan arki doonna, dadka markaa hijroodaa. Laakiin Abibakar rasuulkaa dib dhigay oo yidhi joog, in lay idmaan laga yaabaaye. Wuxuu u dibdhigsaday inay asagu israacaan. Nebiga markuu amray dadkii asaga raacay inay hijroodaan Madiina, way hijroodeen. Muslimiinta badankooda Yathrib bay aadeen, waxayna u baxeen si dhuudhuumasho ah, si qarsoodi ah, ayagoo ka baqaya oo aad uga cabsanaya in axad Qurayshta ka mid ah uu ku soo xadgudbo oo lasoo hujuumo oo dhibaato la gaarsiiyo oo mashaakil ba'an la gaarsiiyo, ayagoo ka cabsanaya, ilaa Cumar maahane radia allahu tacaala canhu. Cumar ma ahee, inta ka soo hartoo dhan sir bay ku baxeen, dhuudhuumashay ku baxeen, qarsoodi bay ku baxeen. Kuwaa jidka looga daba tegey, qaar baa la soo celiyey. Umu Salama oo kale ninkeedii iyo canugii markii ay baxeen waddadaa loo galay, waa tii ninkiina iska sii daayey, gabadhiina dib loo soo celiyey, wiilkiina qolo kale markaa qaadatay. Ilaa hal sano ay ku qaadatay inay bannaanka u soo baxdo Umu Salama oo ay ku oyso meeshii dhacdadii ay ku dhacday. Ilaa markii dambe nin dadkeedii ka ah uu u taraxumay, waa calool jilcudhaa, maskiintan ma iska sii daysaan, odageeda ha aadee. Kolkaasaa la sii daayey. Axad dhuumasho ku bixin ma jiro, axad haddii la qabto dhib la gaarsiiyey ayaa badnaa, ilaa Cumar maahane radia allahu tacaala canhu. Laakiin Cumar mar allaala markuu goostay inuu hijroodo, markuu damcay inuu baxo hijrada aado, wuxuu soo labistuu, soo qaatay seeftiisii, qaansadiisiina garabkuusaa u soo saartay. Wuxuu soo aaday Kacbada xaggeeda, waa dawaafay 7 mar ayuu Kacbada ku dawaafay. Intaa ka bacdi wuxuu aaday maqaamu Ibraahim, wuu ku tukaday. Intaa kadib baa wuxuu dul yimid xalaqad iyo majlis iyo gole mushrikiinta ay ku urursan yihiin ay markaa fadhiyaan. Inuu baxuu doonayaa, inuu baxo ayuu doonayaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuuna walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa cizada iyo wanaagga Ilahay siiyey Cumar radia allahu canhu. Cumar sida Ilaahay u qadariyey uu u maamusay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu cizinayo, geesnimada weyn soo galo shay muhiim ah, waa lafdhabar maarmaan ah. Rasuulku markuu duceynayo uu Ilaahu laba Cumar mid kamida ku soo ayid islaamka oo iisoo rumay, wax sahlan ma ahayn, waa loo baahan yahay. Rasuulka xikmadooyinka uu sameynaya maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Cumar soo maaha, nin halyeeya maaha, gabar buu ka guursaday radia allahu tacaala canhu. Cumar rasuulku wuxuu ka guursaday, way noo imaan doontaa taariikhda Cumare, Xafsa binti Cumar rasuulkaa guursaday. Sababtu maxay tahay? Xidid buu rabaa inuu la noqdo, wuxuu rabaa inuu la xidido Abubakar oo kaalin weyn kaga jira islaamka, xidid buu la noqday. Xikmooyin fara badan baa ku jira. Ninka ugu sarreeyey Abujahal kadib Quraysh madaxdooda ahaa yaa yuu ahaa? Waa Abi Sufyaan, Abaa Sufyaan bin Xarbi ninka lagu magacaabo. Umu Xabiiba asagaa dhalay, rasuulkaa guursaday sal alla alayh wasalam. Marka xikmadooyin fara badan baa ku jira rasuulka sal alla alay slam waxyaabaha uu sameynayay. Ninka noocaana waa nin halyeey ah, waa nin loo baxsan doono, waa nin maamuus mudan, waa nin islaamka wax tari doono, waa nin islaamka wax u qaban doono. Almu'min Allah min almu'min daciif, mu'minka qawiga ah Ee xoogga badan, ee tabarta leh, ee kartida leh, ee cibaadada ku ad adag, xoog mataqaana badani ah leh, intaba waa laga wuu ka khayr badan yahay, Alla agtiisana waa looga jecel yahay mu'minka daciifka ah. Laakiin mid kastoo aya ka mid khayr buu leeya buu dhahay nebiga. Ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaah, Ilaahay tala saaro, walaa tacjaz, wain asaabaka shay facaltu kada kaana kada, haddii kugu dhaco, walaakin qul qadar Allah, Ilahay baa qadaray dheh, wamaa shaaa facal, faina low taftax camalu shaytaan. Kelimada low la dhaho shaydaanka camalkiisay furtaa. Wax hadday kugu dhacaan way kugu dhaceen, haddaysan kugu dhicin Ilahay kuguma talagelin subxaanahu wa tacaala.
Kii raba inay naagtiisu carmal ama garoob noqoto asay qaado, ilmihiisu ay yatiimoobaan ama ay agoomoobaan, hooyadii ay gablantay wiil weyso, ha isoo daba kaco, hana igaga daba yimaado waadiga gadaashiisa. Cumarna waa dhaqaaqay radia allahu tacaala canhu. Cumar markuu baxay magaalada Madiina ayuu tegey. Intaa kadibna dhowr wakhti kadib rasuulkaa u soo hijrooday magaalada Madiina, asaga iyo Abibakar radia allahu tacaala canhu. Laba laba ayaa dadkii loo walaayay oo muhaajiriin iyo ansaar ah, laakiinse Abibakar iyo Cumar rasuulku wuu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Doorkii Madiine ayuu Cumar qaatay, nebiga ayuu garab istaagay, dagaaladii uu aadahayey oo dhan ayuu kaga qayb galay kana qayb qaatay. Manaaqib fara badan ayuu Ilaahay Cumar siiyey radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka mid ahaa in xaqa Ilaahay uu yeelay carabkii Cumar radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed ayaa Cumar wuxuu yidhi, Rabbigay ayaan saddex waxyaabood la waafaqay. Midda koowaad wuxuu yidhi waa aayadda xijaabka, waayo waxaan idhi yaa rasuul Allah, dumarkaaga maad xijaabtid, baari iyo faajirba waa u soo galaaye. Rasuulku ma samayn jirin, waayo waxama soo degin aayad lagu amrayo in dumarka markaa la xijaabo. In badan buu Cumar xirsi iyo dadaal ku samaynaya in dumarka la xijaabo, in dumarka xijaab ay xirtaan, in dumarka xijaab fiican ay qaataan. Intaa kadib habeen habeenada ka mid ah asagoo bannaanka iska socdaa Sawda soo baxday oo ay u socoto qadaa'ul xaaje inay soo gudato. Sawda gabar dheer bay ahayd. Markaasuu Cumar yidhi, waan kuu jeednaa Sawday inaad Sawdo tahay, nagamana qarsoonid. Wuu soo ceyriyey, way soo oroday, waxayna u soo gashay guriga nebiga. Ay tiri, yaa rasuul Allah, Cumar baan ka bixi la'nahay. Cumarow iska daa buu yidhi, xaajaadkooda ha u baxaane. Rasuulka Allow xijaab. Isla markii waxaa soo degtay, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad mataac weydiisanaysaan dumarka, ka weydiista xijaabka gadaashiisa. Ta labaad wuxuu yidhi waa maqaamu Ibraahiim in lagu tukado. Rasuulku intuu Cumar u yimid, Cumar intuu Rabiga u yimid buu yidhi, yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa maqaama Ibraahiima musallaa, ka waran haddaan maqaamu Ibraahim gadaashiisa meel lagu tukada ka dhigano. Isla markii waxaa soo degtay, waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, maqaamu Ibraahim meel lagu tukada ka dhigta. Midda saddexaadna waa markii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dumarkii ay qabsadeen oo cadaadiskii waxyaabaha kale ay ku sameeyeen. Intaa kadib ayaa wuxuu yidhi Cumar, casaa rabbuhu in طallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaat, ilaa aayadda ay ka dhammaato. Isla taa laftigeeda ayuu Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Oo waxyaabaha Cumar uu ku waafaqay ama uu kula kaga qayb galay baa la tilmaamaa inay ka mid yihiin wuxuu Ilaahay ku waafaqay subxaana wa tacaala. Arrimooyin kalena way jiraan oo saasoo kale uu markaa Cumar kula waafaqay nebiga. Intaa kadib Cumar mawaaqifyo fara badan ayuu tilmaamay uuna sameeyey xagga marka la fiiriyo shujaacnimada iyo geesinimada. Mar allaala markii sulx Xudaybiya loo baxay oo sulx Xudaybiya la aaday ayaa waxaa dhacday in mushrikiinta ay muslimiinta u diideen inay xaramka galaan. Xaramka inay galaan baa loo diiday. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa loo diray inuu Maka reer Maka la soo hadlo. Way diideene, haddaad doonto adi tawaaf bay dhaheen. Cuthmaanna waa diidoo wuxuu yidhi, ilaa Nebi Moxamed tawaafa aniguna tawaafi maayo. Xaaladdu markay meesha u maraysaa waxaa suuqa soo gashay in Cuthmaan la dilay. Mubaayaco ayuu la galay.
Muslimiinta rasuulka, laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajarati ayaa markaa lagu soo dejiyey. Markii heshiiskii la gelayay gaalada, muslimiinta iyo gaalada, waxaa ka mid ahaa heshiiskooda in qof kasta oo muslimiinta ka mid ah oo ka soo baxa islaamka oo gaalada u yimaada inaan la celinin, qofkii gaalada ka soo baxay islaamka yimaadana in la celiyo. Arrintaa wuu oggolaaday nebiga. Cumar aad buu uga dhiidhiidhiyey, xaq maana ku taageen yaa rasuulka ilaahayo, maxaa dhacay oo Diyaano iyo dullinimo aan diinteena ugu oggolaanayna, ragga aan iska celina yaa rasuul Allah? Nebigu wuxuu yidhi, waxaan ahay rasuul ilaahay. Abuubakar buu u tegey. Arrintii aad iyo aad buu Cumar ugu mataqaana ay ula noqotay wax aad iyo aad u qaraar badan, dhibaato fara badan. Isla markii Abujandal baa yimid oo ku soo boodboodayo quyuud iyo xarge uu ku xirxirnaa. Markaasaa la yidhi ha la soo celiyo, dib ha loo soo celiyo. Yaa muslimiina malee celina? Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay, agtiisaan socdaa, sayftaan saas ugu taagayaa, waxaan rabaa inuu intuu iga dafo aabbihii ama qofka wada uu ku dilo, ka bacdin oo ka baxsado, laakiin ilama fahmin. Cumar radia allahu canhu halyey noocaasa ayuu ahaa, geesi qiimo badan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana khayr iyo wanaag fara badan siiyey carruurtiisa. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Cumar, waxaa ugu caansanayd Xafsa binti Xafsa binti Cumar. Labadaba waxay ahaayeen carruurtiisa kuwa ugu caansan ee ugu halyeysan ee ugu waxqabad badan. Waa Cabdullaahi bni Cumare, waa ninka ugu itibaaca iyo raaciddii ku dayashada nebiga badnaa sala allahu calayhi wasalam. Yaa soo haray? Xafsa. Xafse iska daa wax kale, waxay noqotay sawjadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa sababtay ku timid waxay ahayd markii dagaalkii Beder dhacay ayaa waxaa lagu dilay dagaalka Khunays ibnu Xudaafa Assahmi, saxaabiga lagu magacaabo ee Xafse ninkeeda ahaa. Xafse 20 jir bay ahayd radia allahu tacaala canha. Waxaa sidoo kale xilliyadaa geeriyootay Cuthmaan ibnu Cafaan, gabadhii uu qabay ee rasuulku dhalay sala allahu calayhi wasalam. Cumar ibn Alkhadaab aad buu u kurbooday gabadhaa yariista ah ee asaga uu dhalay oo 20 jirka ah oo carmasho noqotay oo garoobadda noqotay. Aad iyo aad ayuu uga murugooday. Wuu soo baxay Cumar radia allahu tacaala canhu, waxa uu u yimid Cuthmaan oo yidhi, Cuthmaanow, waxaan la socdaa inay gabari kaa dhimatay, in sawjadaadii dhimatay. Xafsaa garoobowdee ma kuugu daraa? Xafsa aan kuu guuriyo? Cuthmaan wuxuu yidhi, waan ka soo fiirsanoo Cumarow ii kaadi. Cuthmaan dhowr maalmood buu maqnaa, waa ii soo laabtay buu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Markaasuu ii yidhi, Cumarow raalli ahow, aniga waxaa ii daahiroo ii muuqday wakhtigaa inaanan guursanin, inaan guursado diyaar uma ihi, macnaha inaan guursanin ayaa ii daahirtoo xilligan inaan guursado diyaar uma ihi ayuu ii yidhi buu yidhi Cuthmaan. Aad iyo aad ayaanse uga xanaaqay ayuu yidhi Cumar, nin dhan oo aan gabadhaydii u bandhigay oo aan u imid oo lugahayga ugu imid oo idhahaya haddana diyaar uma ihi xilligan inaan guursado, xaqiiqdii waan ka carooday. Wuu baxay Cumar radia allahu tacaala canhu, wuxuu u tegay mataqaanaa Abubakrin Asidiiq. Markaasuu yidhi, Abuubakarow, Cumar gabadha lagu magacaabo Xafsa oo gabadhaydii ah ayaa armal noqotay ama way garoobowday, ee ma rabtaa oo ma kuugu daraa? Xaaladaasaan idhi Abuubakar. Abuubakar asagana maba ila hadlin buu yidhi. Wax hadal ah oo ii soo jeediyey ama haa ah ama maya ah ma jirin, waana iga tegey. Mar allaala markuu baxuu iga tegey oo iga aamusay, wuxuu iiga xanaaq badnaa ninka lagu magacaabo Cuthmaan ibni Cafaan. Waayo Cuthmaanaa roono i yidhi aniga diyaar ma ihi xilligan, laakiin ninka Abuubakar la dhaho waaba iga aamusayba, asaa iiga carriy xanaaq badnaa buu yidhi. Intaa wixii ka dambeeyey ayaa Nebi Moxamed ii wacay sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi Cumar. Wuxuu ii yidhi, Cumarow, gabadha Xafsa la yidhaahdo waxaad ku dartaa nin ka khayr badan Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Waa aniga, waa aniga ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ani ii guuri. Cismaanna waxaad ku dartaa gabar ka khayr badan Xafsa radia allahu tacaala canha, waa Umu Kaltuum.
Oo nebigu dhalay sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan Nebi Moxamed baa ka fadli badan, Xafsana gabadha nebiga dhalaa ka fadli badan. Xaaladaas sacaado adduun buu ku helay iyo mid aakhiro. Cumar markuu gabadha la wareegayo waxay cunto uma weynin, radia allahu tacaala canhu. Cumar markuu inanta ragga dhexdooda dhahaya makuugu daraa, ma aha wax xumaan ay samaysay inuu u qarinayo, laakiin wuxuu doonayaa sacaado adduun. Gabadhiisuu liibaan la rabaa, khayr buu la rabaa, guri inay gashuu la rabaa, cizii karaame inay gaartuu rabaa, arrimooyin fara badan oo noocaasa ayuu doonayaa. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka ah mar walba xaaladda lagama maarmaan ay u tahay. Waad u jeedaa siduu sacaado u raadinayey, uu khayr u raadinayey, yaa wuxuu ku duldhacay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in gabadha uu ka guursado, asagana Nebi Moxamed uu sado u noqdo. Cumar radia allahu tacaala canhu waa khayr iyo wanaag, waa sharaf alla siiyey, waa wax alla la doonay, waa khayr iyo wanaag fara badan. Cumar manqabadiisa iyo sharaftiisii taariikhdiisa ma aha wax halka lagu soo koobi karo. Waxyaabaha waaweyn ee uu qabtayna maaha waxyaaba meeshaa lagu tilmaami karo ee markaa lagu soo kulmin karo. Balse qofka muslimka ah mar walba taariikhaha khulafaa uraashidiin ama saxaabadu inuu aad iyo aad u barto, uu fiiriyo qaab nololeedkoodu waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay, khaasatan habka ay wax u samaynayeen, sida ay diinka u qaateen, habkay u difaacayeen. Waa arrimooyin muhiim ahoo loo baahan yahay inay dadku xaaladda noocaasa ogaadaan. Cumar rasuulka agtiisa qiimo fara badan buu ka lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam, Abuubakar, Cumar iyo Cuthmaan ayaa waxay dul fuuleen baa la yidhi jabasha Uxud. Ayagoo saas u dul saaran ayaa jabal Uxud dhaqdhaqaaqay, wuu ruxruxday. Rasuulka intuu lugtiisa jug ku yiri, "Udbud ya Uxud, Uxudow sugnow, alaa tastaxyi, ma xishoonaysid miya? Uxudow miyaadan xishoonaynin? Nebi baa ku saaran iyo saaxiibkii iyo laba shahiid, waa Cuthmaan iyo Cumar radia allahu canhum. Istaxyi samay," buu yidhi, "Uxudow, ma xishoonaysid miya Uxudow?" Jabasha Uxud buu nebigu la hadlay markay dhaqdhaqaaqday asaga, Abuubakar, Cumar iyo Cuthmaan baa saaran. Way ruxruxatay, lugtuu ku dhuftay, markaasuu yidhi, "Sugnow oo istaag oo ha dhaqdhaqaaqin Uxuday. Ma xishoonaysid miyaa jabal Uxudow? Miyuusan Nebi Moxamed ku saarnayn sala allahu calayh wasalam? Saaxiibkii kuma saarna miya? Waa Abuubakar iyo laba shahiid, waa Cumar iyo ninka lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Cafaan. Labadooda gadaal baan ka arki doonaa sida ay u shahiidayaan, shahiid bayna noqdeen. Cumar radia allahu tacaala canhu nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, sharaf iyo cizi iyo karaamo qiimo badan buu lahaa, geesi Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa halyey ah u halgama ayuu ahaa. Dulmiga ayuu necbaa, edibdarada ayuu diidi jiray. Mar walba wuxuu ku dadaali jiray diinka islaamka sida uu yahay in loo qaato, loo fahmo, looguna dhaqmo. Cumar radia allahu tacaala canhu nin jaldi ahoo adag oo kakan, karti iyo awood iyo hufnaan mudan ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Cumar ninka lagu magacaabo, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaa dhacday oo kale maalin maalmaha ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ka sheekeeyey qiso iyo dhacdo. Qisada uu ka sheekeeyey wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday buu yidhi in wiil ari jiro ah, ari la jooga, uu ku soo xadgudbay waraabe. Markuu waraabihii ku soo xadgudbuu ari ka qaatay, arigii buu la cararay. Wiilkii ari jiraha ahaa ayaa intuu ka daba cararay wuxuu ka celiyey, uu ka soo dhigay waraabahii arigii markaa uu qaatay. Waraabi intuu saa u soo egay wiilkii buu yidhi, "Yaa iiga celin doona maalinta uusan raaci jirin khowsaar eriga kaxaynaya uusan jirin ilaa aniga maahane?" Dadkii way tacajubeen, dadkii way yaabeen. Markay aad u yaabeen buu rasuulku yidhi, "Anigu waan rumeeyey, Abuubakarna wuu rumeeyey, Cumarna wuu rumeeyey." Meeshuna maysan joogin, meeshana ma joogin. Way rumayn lahaayeen hadday joogi lahaayeen. Rasuulkaa u qiray Cumar radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi haddana maalin ninbaa lo ama sac rartay. Mar allaala markuu rartaa sacii hadloo yidhi, "Anigu saa layguma talagelin." Dadkii baa yaabay. Rasuulku wuxuu yidhi, "Anigu waan rumeeyey, Abuubakarna wuu rumeeyey, Cumarna wuu rumeeyey. Walam yakun thama, meeshan maysan joogin. Xaaladdaa waxay xaqiijinaysaa, ay tilmaamaysaa heerka ay iimaanku ka gaarsiisan yihiin. Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu ka mid yahay cashra mubashiriina fi ljanna, 10ka rag ee Ilaahay biga jannada ugu bishaareeyey. 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu Cumar ka mid ahaa. Cumar 10kii rag ee Ilaahay nabigiisa jannada ugu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu. Cumar manqabadiisii sharaftiisa meesha laguma soo koobi karo. Aad iyo aad buu Ilaahay u siiye karti iyo hufnaan aad iyo aad markaa u weyn. Cumar radia allahu tacaala canhu mararka gobol ka mida marka la fiiriyo diinta xaggeedii, ku dhaqankeedii, ku camalfalkeeda, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jilicsan. Maxamed dhintay sala allahu calayhi wasalam, Abuubakar wuu maqnaa, Cumar baa joogay. Cumar mar allaala markii dhacdadii ay soo gaartay waa ishanan waayey, waa iscelin waayey. Dadkii dahshi iyo wareer baa ku dhacay. Seef ayuu la soo baxay. Mar allaala markuu seeftii la soo baxay buu yidhi, qof allaala qofkii yidhaahda Nebi Moxamed baa dhintay, seeftaasaan qoorta oga goyna. Wallaahu se Nebi Moxamed naga dhimanin, waana noo soo noqon doonaa, waana noo imaan doonaa. Mar allaala markuu noo yimaado ayuu munaafiqiin luga iyo gacmo ka googoyn doonaa, sida Nebi Muuse uu u baxayuu qoomkiisii ugu soo laabtoo kaluu noogu soo noqon doonaa. Abuubakar baa yimid, nebiga meydkiisii buu shumiyey. Intaa kadib buu yidhi, ijlis yaa Cumar, Cumarow fadhiiso. Cumarna waa diiday inuu fadhiisto. Mar allaala markuu Cumar diiday inuu fadhiisto ayuu Abuubakar geeskaa fadhiistay, wuu tashahuday, wuxuu akhriyey aayaddii Ilaahay, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Qof kasta oo meesha jooga aayaddii buu akhriyey. Cumar wuxuu yidhi, markaasaan ogaaday inuu Nebi Moxamed dhintay. Cumar waa iscelin waayey, lugihiisa dhulka waa celin waayeen, wuu dhacay. Cumar mararka gobol ka mida marka la fiiriyo aad buu u jilicsanaa. Mararka gobol ka mida xuduudda Alla ayuu ilaalin jiray. Mararka gobol ka mida aayaadka Alla lagu akhriyo nin dabacsan buu ahaa. Dhinac kale marka laga fiiriyo shujaac geesi ah, ad adag oo xoog badan ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Waxaanu ka fahmi karnaa mar allaala markii odaygii Cuyayna ibnu Xisni la yidhaahday baadiyaha ka yimid, Xor ibnu Qaysna adeerkiis ahaa. Xor wuxuu u shaqaynahayey Cumar oo baarlamaankii majliska Cumar buu ku jiray. Ninkaa awow adeerkii ahaa baadiye ka yimid oo yidhi, Xorow, adaa amiirulmu'miniin agtiisa weji ku lehe, waxaad iiga soo dalabtaa fasax inaan u galaan markaa rabaa. Mar allaale markuu sidaa yidhi oo fasaxii loo soo qaaday, Cumarna wuu ka ogolaaday inuu u soo galo, waayo Xor wuxuu ka mid ahaa qura'da xufaaddae Qur'aanka yaqaana. Cumar ibn Khadaabna shaqo ma siin jirin ilaa qofkii inuu xaafidulqur'aan yahay maahane. Majaalista goobaha la fadhiisto Cumar baarlamaankiisa waxaa ka shaqayn jiray nimanka xufaada, ama yar yar ha ahaadaano ama waaweyn ha ahaadaano. Odaygii mar allaala markii loo soo fasaxay amiirulmu'miniinkii Cumar inuu usoo galo, albaabkan uu saa uga soo galay, hadalkii ugu horreeyuu ku hadlay hanjabaad buu ahaa. Hay buu yidhi, waa tahdiid, waa hanjabayaa, yabna Alkhadaab, cadaalad naguma xukuntid oo caadil ma tihid, nin fiican ma tihid, garsoore ma tihid, wax fiicanna ma siisid. In badan buu aflagaadeeyey amiirka mu'miniinta hortiisa asagoo taagan, ilaa Cumar xanaaqay, ilaa Cumar kala badbatay, ilaa Cumar uu damcay inuu odayga garaacu canaanto. Waay canaan buu u baahan yahay odaygee. Xaaladda markay meeshaa maraysay, Xorna uu arkoo meesha taagan yahay Cumar, xaaladda ay ka taagan tahay meel halisa inay tahay, ayuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi qudi alcafwa wa'mur bilcurf wa acrid can aljaahiliin. Khudi alcafwa, cafinta qaado, dadkana macruufkii wanaagga amar, jaahiliintana isaga jeeso. Wa ina haada min aljaahiliin, midkan jaahiliintuu ka mid yahay. Kan aad u jeeday adeerkay waa jaahil, midkaasaan kula hadlaya waa jaahil. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi khudi alcafwa wa'mur bilcurf wa acrid can aljaahiliin. Jaahiliinta. Wallaahi Cumar markuu Xor aayaddaa ku akhriyey, isla markii wuu istaagay, qadabkii waa ka degay, Caradii way ka dhammaatay, xanaaqii waa ka degay. Waayo Cumar wuxuu ahaa mid ku istaagid badan oo mar walba dul istaaga xuduudda Allah subxaana wa tacaala. Aayad Allah haddii loo akhriyo wuu istaagi jiray, aayad Ilahay haddii loo akhriyo ma xadgudbi jirin. Waqaaf ayuu ahaa mid taagnaasho badan Cumar xuduudda Ilaahay. Habeen habeenada ka mid ah, Nebi Moxamed habeenkii la isreeyey ama micraajka lagu sameeyey ama riyada lagu tusay, ayaa waxaa dhacday in rasuulka sal allahu alayh wasalam uu yidhi, markii aan baxay oo aan tegey mataqaanaa habeenkii, waxaa lay tusiyey jannadii iyo naartii. Meelaha aan soo arkay waxaa ka mid ahaa jannada. Jannada anoo saa usii socdaa waxaan ku arkay finaheedii bannaankeeda gabar xuural cayn ah oo aad iyo aad u qurux badan, meeshana ku weysaysanaysa. Liman baan idhi buu yidhi, yaa iskale, yaa iskale gabadhaan? Waxaa laygu yidhi buu yidhi, Cumar ibn Alkhadaab ayay u sugnaatay radia allahu tacaala canhu. Rasuulku waxaan damcay buu yidhi inaan intaan sii dhaqaaqo qowladda jannada uu leeyahay Cumar aan sii galo oo aan u soo eegay hadday waxyaabo kale iyo gabdho kale meeshay markaa ugu jiraan. Markaan cabbaar tallaabo qaadoon sii socday ayaa waxaan xasuustay kheyradii Cumar. Aad buu hanaaso badnaa, aad buu u masayr badnaa, aad buu mataqaanaa u hanaaso badnaa Cumar radia allahu canhu. Markaasaa waxaan ka baqay buu dhahay nebiga, haddii aan galo oo aan meesha waxyaabo kale ugu jira aan damco inaan soo eego oon u soo fiiriyo, inuu Cumar iqabsado, masiirkiisaan ka baqay oo dha maxaa kuu geeyey dumarkeyga. Kadibna dib baan isaga soo laabtay buu yidhi. Subaxii markii la gaaruu rasuulka uga sheekeeyey Cumar dhacdadii wixii markaa dhacay. Wuxuu uga sheekeeyey wixii uu soo arkay, wuxuu uga sheekeeyey inuu damacsanaa inuu baxuu u soo eega hadday meesha wax kale ugu jiraan. Wuxuu uga sheekeeyey inuu soo xasuustay khiiradii. Fa bakaa Cumar, Cumar wuu ooyey radia allahu tacaala canhu. Cumar waa ooyey. Cumar wuxuu la ooyey rasuulkii Ilaahayo, maadaan kaa masayra alla intaad tagto oo aad baxdo oo aad soo fiiriso, maxaad iigu soo eegi weysay waxyaabaha kale ee meesha markaa iigu jira? Waxyaabaha kale meesha ku jira maxaa dhacay rasuulkii Allo? In loo soo eego ayuu aad iyo aad markaa u jeclaa Cumar ninka lagu magacaabo radia allahu tacaala canhu. Intaa kadib walaalayaal, Cumar asagoo sidaa ah oo saa u halgamaya, diinta islaamka aad ugu dadaalaya, khayrka iyo wanaagga ku socdee badinaya, xaaladiisu ay heerkaa gaarsiisan tahay, ayaa markii dambe waxaa la gaaray rasuulkii uu jeclaa inuu adduunku faaruqo. Waataa aan soo tilmaanay Cumar ishanan waayey, waataan soo tilmaanno Cumar uu iscelin waayey, waataan soo tilmaanno Cumar uu aad iyo aad u kurbooday. Wuu yidhi, Nebi Muxamedaa dhintayaan la dhihin, war qofkii dhaha qoortaasaan ka goyna, war qofkii dhaha saasay xaaladiisu tahay. Laakiin markii aayaddii la akhriyey, Abuubakar uu akhriyey, ayay arrintii xaqiiqo noqotay. Arrintiibaa u xaqiiqowda u dhowowday. Qof kastoo meesha joogana aayaddii buu akhriyey, markaasuu meesha ka tegey, wuxuuna ogaaday inuu Nebi Moxamed dhintay. Waxaad moodaabay dhaheen saxaabadu inay maalintaa aayaddu soo degtay, waayo dahshi baa ku dhacay, wareer baa ku dhacay, waxaa ku dhacay waxyaabo fara badan. Intaa kadib waa la kala dareeray, waana la kala baxay, waxaana la ogaaday arrintu inay xaqiiqo iyo arrin dhab ah markaa tahay. Intaa kadib waxaa khilaafadii iyo maamulkii qabtay ninka lagu magacaabo Abubakar. Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa ku wareegay khilaafadii. Khilaafadii markii uu ku wareegay Abubakar, waxaa dhacday dad fara badan inay dib uga ridoobeen islaamkii ayna ka laabteen. Qole waxay cillad ka dhigteenay yidhaahdeen, anagu sakada maba dhiibaynaba. Sababtu waxay tahay rasuulkaa dadka u ducayn lahaa, nebigii dadka u ducayn lahaa, marka sakada la geyna wuu dhintay, qof kaloo hadda aan siinaynaa ma laha. Sakadii markaa manciyeen, wayna diideen. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi bay dhaheen, waxay khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ducadaada xasilooni iyo deganaan u ahee, rasuulka allow u duceey oo yaa noo ducaynaya. Dhinacaasay ka baxeen, qolo dhinkaasay aadeen, qolo waa wax yar baa islaamkii ku hora Makii, Madiini, Daa'if markaa ah. Abubakar wuxuu aad iyo aad u jeclaystay uu hawshii ugu weyneed ee uu qabtay noqotay in uu ku soo celiyo dadkaa ridoobay, riddadii inuu ka soo celiyo, edebdarada ay la yimaadeen inuu ka soo celiyo, waxyaabaha ay la yimaadeen in dib loogu soo celiyo. Xaaladda noocaas ah ayuu tilmaamay. Xaaladaasaa waxay kaliftay ee keentay ninka lagu magacaabo Cumar ibn Alkhadaab in uu kala doodo Abubakar radia allahu canhu. Abubakar wuxuu yidhi,
Ragga waan la dagaalamaynaa. Cumar wuxuu dhahay, seed ula dagaalamaysa asoo nebigu yidhi ninkii laa ilaaha ila Allah yidhaahdaa dhiiggiisii maalkiisa waa xaaraam ilaa xaqeeda maahane. Abuubakar wuxuu yidhi, haddii ay iga manciyaan oo ay diidaan ma taqaannaa waxar ay u keeni jireen xilliga nebiga, diididdeedaan kula dagaalamayaa. Haddii ciqaal, riwaayad kale, xarigga dabarka ah ee xoolaha lagu xiro oo ay gudan jireen hadday keeni waayaan, waa la dagaalami lahaa. Ilaa markii dambe Cumarna uu gartay, uu fahmay xaqa inuu la socdo ninka lagu magacaabo Abuubakar. Rasuulka geeridiisii waxaa dhacday intuusan dhiman wax yar ka hor inuu jeesh diray, Usaama ibnu Zaydna madax looga dhigay. Usaama ibnu Zayd waa canug yaroo 20 sano jir ama 20ba aan gaarin. Ciidankiisa waxaa ku jiray Abuubakar iyo Cumar, askartiisay ka mid ahaayeen. Wiilkaas Usaama ibnu Zayd la yidhaahdo yuu rasuulku diray sal allahu alayh wasalam. Intaa kadib waa tii intaynan bixin nebigu xanuunsaday sal allahu alayh wasalam. Markuu rasuulku xanuunsaday kadib Usaama ciidankii wuu hakiyey, wuu dib dhigay ilaa amarka nebiga meel u dhacaayo. Waan soo dhaqaaqay buu dhaho, nebiga meeshuu ku xanuunsanayaan usoo galay asagoo afreebto aan hadlaynin. Mara intuu gacanta kor u qaado rasuulku dhabarka iga saara, mara intuu kor u qaado cirka fiiriyo madaxa iga saaraya. Waxaan gartay inuu ii ducaynayey, inuu nebigu ii ducaynayaan fahmay buu yidhi. Intaa ka bacdi ayuu nebigu dhintay. Markii Abibakar khilaafadii loo doortay, hawsha Abuubakar uu qabtay waxaa ka mid ahayd in la fuliyo ciidankii Usaama ilaa nebiga ka dardaarmay sal allau alayh wasalam. Markiise Abuubakar hogaamintii uu qabtay, Usaama wuxuu ka codsaday inuu Cumar u reebo, Cumar inuu bal u reebo bacdama asaga madax laga dhigay, uu mustashaaro iyo la taliye iyo hawsha uu markaa la qabto. Usaamana wuu ka ogolaaday oo waa loo soo deeyey oo Abuubakar wuu u fasaxay inuu Cumar markaa la joogo, inuu Cumar markaa la joogo waa loo fasaxay. Cumar radia allahu tacaala canhu howlo aad iyo aad u waaweyn ayuu markaa qabtay. Khilaafadii Abuubakar intii lagu jiray wuu gacan siiyey, waa saaciday, waxbuu taray, arrimooyin fara badan ayuu qabtay. Intaa wixii ka dambeeyey Abuubakar muusan daahin, wax fara badanna hogaaminta muusan haynin. Sababtuna waxay tahay habeen habeenada ka mid ah rasuulku intuu noolaa ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday ceelka darka, ceelka oo inta wadaan la dul dhigay Abuubakar yimid. Abuubakar baa yimid, wadaantii buu hal mar ama laba mar saa usoo daray. Daritaankii uu kusoo darayeyna ducfii tabardarri baa ku jirtay. Cumar baa yimid, doontii baa gacantii Cumar kusoo wareegtay, cabqari bay noqotay mid aad iyo aad u weyn. Wax badan ayuu soo daray biyihii ilaa dadkii oo dhan wada cabeen, ilaa dadkii oo dhan ay wada horteen, xoolahoodii ay siisteen, ilaa dadkii oo dhan. Waxaa lagu ta'wiilay xilliga gaabanee Abibakar madaxtinimada haayey iyo xilliga weyn ee Cumar uu madaxtinimada hayn doono, saan arki doonno intaa kabacdina waxa uu qaban doono. Ilaan Cumar radia allahu tacaala canhu xilligiisa ayuu ahaa xilligii islaamku meel kasta uu gaaray, futuuxaad fara badan la helay, xaalad fara badan oo noocaasa. Idan Abuubakar wakhti yar oo 2 sano ah iyo bilooyin ayuu markaa hogaamintii iyo khilaafadii haayey. Wuxuuna aad iyo aad ugu mashquulsanaa, wuxuu aad iyo aad ugu mashquulsanaa ninka lagu magacaabo Abuubakar dadkaa ridoway inuu soo celiyo, murtadiinta iyo dadkaa nebinimada sheegtay in dib loo soo celiyo, la edbiyo, la canaanto, waxooda ay yihiin la tusiyo. Tiina waa ku guulaystay radia allahu tacaala canhu. Abuubakar baa dhintay. Abuubakar mar allaala markuu dhintay khilaafadii waxaa qabsaday ninka lagu magacaabo Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar ayay ku soo wareegtay. Cumar ayaa hogaamintii gacanta ku dhigay. Cumar si lalayaab leh ayuu wax u qabtay. Cadaaladda maalintaa dhacda ee Cumar hogaaminta uu qabtay waxay noqotay cadaalad laga sheekeeyo, taariikhduna markaa gasho. Cumar mar allaala markuu saa u qabsaday hogaamintii, madaxtinimadii uu markaa ku wareegay, Abuubakar ninka lagu magacaabo markuu hogaaminta haayey waxaa abaanduula ciidanka u ahaan jiray Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu. Laakiin mar allaala markay Cumar ku soo wareegtay, Cumar wuxuu aad u jeclaa ninka lagu magacaabo Abuu Cubaydata Caamir ibnu Aljaraax. Abuu Cubayda nin qiimo badan buu ahaa.
Abuu Cubayda amiinu haadihi lumma lagu magacaabi jiray. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Cumar aad aad buu u ixtiraami jiray, wuu ka dambayn jiray, xataa mararka gobol ka mida inuu agtiisa joogo ayuu jeclaan jiray ninka lagu magacaabo Cumar ibn Khadaab. Ninka lagu magacaabo xaaladaasuu markaa samayn jiray. Arrintaa ayadoo markaa ay jirto, ninka lagu magacaabo Cumar waxyaabaha uu qaban jiray markuu khilaafada iyo hogaaminta qabtay waxaa ka mid ahaa umarada dadka meelaha oo magaalooyinku madaxda uga dhigo aad buu u booqan jiray. Booqasho ayuu ku samayn jiray, wuu soo salaami jiray, waa u tegi jiray, xaaladooduu ka warhayn jiray, wuu soo booqanayey. Nin kasta waxa uu yahay iyo sida xaaladiisu ay tahay ayuu markaa ogaan jiray. Ninka lagu magacaabo Cumar nin kasta ninka kale inta uu kaga jecel badan yahay, ee uu kaga dhow yahay Ilaahay, uu kaga taqwo badan yahay, uu kaga cabsi badan yahay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu hogaaminta iyo maamulka u dhiibi jiray ninka lagu magacaabo Cumar. Cumar radia allahu canhu mar allaala markuu arkay ninka lagu magacaabo ee saxaabiga ah ee lagu magacaabo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, mar allaala markuu taqwadiisii iyo wixiisii arkay ayuu madax uga dhigay, madax buu ka dhigay. Weliba Ximsa meesha la dhaho ayuu u dhiibay, yiri meeshaasaad madax ka tahay. Cumarow Ilaahay ka baq, waa Saciid ibni Caamir. War Cumarow ha ifidnaynin, war Cumarow hogaaminta iga daa. Wuu xanaaqi jiray Cumar, war intaad ii dhiibtaan aniga hogaaminta qoortaad iga saartaan iga baxaysaan miya, wallah aanan ku dhaafeen baa la dhihi jiray. Cumar radia allahu tacaala canhu mar allaala markuu wiilkaa diraayey ee lagu magacaabo ninkaa lagu magacaabo Saciid ibni Caamir, wuxuu yidhi aan arsaaq ku siino waxoogaa bacdamaa meel gobol ah lagu dirayo madax lagaaga dhigayo risqi. Maya buu dhahay, wuu diiday inuu wax ka qaato, wuu iska baxay baa la yidhi. Mar allaala markii meesha uu tagaa maalin maalmaha ka mid ah Cumar waxaa u yimid magaalada Madiina asagoo jooga daduu aad ugu kalsoon yahay oo reer Ximso ah. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad ii soo qortaan dadkiina faqiirada ah ee Ximso degan magacyadooda, waxaan rabaa inaan wax taro oon wax siiyee. Warqad bay u keeneen. Warqadda maxaa ku qoran? Fulaan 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 fulaan, hebel hebel hebel, Saciid ibni Caamir. Waa yaab, Saciid ibni Caamira warqaddii ku qoran. Cumar wuu akhriyey, markaasuu yidhi waa man Saciid ibni Caamir, waa kuma Saciid ibni Caamirkaad meesha kusoo qorteen? Markaasuu dhi amiiruna, waa amiirkeenii, waa ninka amiirkeenii ahaa. Markaasuu Cumar yidhi amiirkiina ma faqiir baa? Haabay dheheen, wallaahi habeeno dhaar oo badan baa soo mara gurigiisaan dab lagu karinin. Cumar wuu ooyey, dab aan lagu shidin ilaa biilinta ka timid indhihiisa ay garkiisii qoyeen. 1000 diinaar baa intuu soo qaaday surar iyo kiish intuu kusoo dhexday ama bakshad yidhi salaan iga gaarsiiya, Cumaraana kuu soo diray dhaha, lacagtan u geeya, Cumaraa kuu soo diray dhaha. Cumar nin cajiib badan buu ahaa, nin aad iyo aad aan la heli karin buu ahaa. Wuxuu yidhi u geeya 1000-kan diinaar una sheega ha ku kaalmaysto qadada xaajaadkiisa. Waa loo keenay Saciid ibni Caamir. Mar allaala markuu saa u furay oo lacagtuu arkay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Waxaad moodaa musiibo inay markaa kusoo degtay. Maxaa kugu dhacay? Amiir mu'miniinkii miyaa dhintay? Say xaaladu tahay? Ma ciidankii muslimiinta la jebiyey? Say xaaladaadu tahay? Naagtiisii baa sidaa dhahaysa. Intaa wixii ka dambeeyey Cumar ibn Khadaab ayaa wafdi ahaan u yimid Bashaam suu u baarbaara arrimooyinka, say wax u jiraan, say wax u socdaan. Mar allaala markuu u yimid baa waxay dheheen, ayuu yidhi ka warrama amiirkiina. Aad buu u tafaquhdi jiray, wuu baarbaari jiray. Ninkaasaa madax ka dhigtee meesha loo dhiibay keliya kuma joogsan jirin Cumar radia allahu canhu, waa dabageli jiray, waa ogaan jiray raciyada, dadka madaxda loo yahay, kuwa madaxda ah, xaaladaasoo dhan wuu kala ogaana. War iiga warrama buu dhahay ninkaan idiin soo diray. War nin fiican maahan bay dhaheen. Ninkii saas ahaa yaa haddana laga dacwooday, bani aadamkiina uu dhib badan yahay. Afar waxyaabood ama afar arrimooyinkiisii ka mid ah oo midba ta kale ay ka dhib badan tahay bay ku sheegeen. Cumar radia allahu canhu iyo yeera buu dhahay, ayagana waa u wacay. Afartiiba wuu ka jawaabay. Mar waxay dhaheen maalintii nooma soo baxo, hal maalin nooma soo baxo. Mar waxay dhaheen habeenkii dadka ma qaabilo. Mar waxay dhaheen subxi xadiiska ma furo ee mataqaana xafiiska dhaqso. Mar waxay dhaheen suu u fadhiyo wuu suuxayaa. Mararka gobol ka mid ah intii wuu ka jawaabay. War anigu ciyo uma soo baxee malihi buu yidhi shaqaale, cajiinkan ilmaha u qasaa, waa qamiirtaa, waa sugaa, cajeeradan u dubaa, intaa kadib baan usoo baxaa markay maalinta kor noqoto.
Habeenkii qof aan la hadla male, waa run, maalintii oo dhan bay ayagu haystaan oon u shaqeeya, habeenkii Allaan siiyaa subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen mataqaanaa hal maalin ayuu bishii maqnaadaa, halka maalin hal qamiisaan qabaa buu yiri, halka qamiis baan dhaqdaa bishiiba hal mar, xataa markuu qalalo yaan usoo baxaa galabtii. Marka aan miir daboolmayana saxaabi asxaabta nebiga ka mid ahaa maalin la dilay buu yidhi oo aanan u gargaarin, taa markaan soo xasuustaa waxaan ka baqa inay musiibo igu dhacdo. Almuhim, Cumar radia allahu canhu nin saasoo kale ayuu ahaa. Intii madaxtinimada Cumar uu haystay ummaddu aad iyo aad bay u liibaaneen, khayr fara badan baa la gaaray, ilaa subxaana wa tacala agtiisa sharaf iyo qiimaa laga gaaray. Cumar hogaaminta maamulkuu hayaa, asagaa amiir mu'miniin ah. Maanta wuxuu samaynayaa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee racyo loo sameeyo. Maalin buu ooyey Cumar radia allahu canhu, asagoo ooynaya maxaa kugu dhaco la oysay, maxay xaaladda u tahay? Dhagxaanta Madiina daadsan buu yidhi, awrta iyo ratiyaalka maraya ee kukufayaan ka ooynaya, waayo anaa lay qabsanaa maalinta qiyaamo, ilan anaa maamulka islaamka maanta haaya. Xaaladaasuu Cumar ahaa intuu hogaaminta haayey. Waxyaabihii uu sameeyey wax aad iyo aad u weyn bay ahaayeen ilaa laga gaaro heerkii dhimashada. Cumar xilligiisa ayaa futuuxaadkii faraha badnaa ay dhaceen. Waxaa dhacay futuuxaad aad iyo aad u fara badan, waxaa dhacay futuuxaad ama furashooyin aad iyo aad u fara badan. Markay muslimiinta saa ugala mubaayacoodeen, Shaam ayuu furtay, Masar ayuu furtay, wuxuu furtay meelo fara badan, dagaalo aad iyo aad u waaweynna markaa way dhaceen xilligiisa. Ninka lagu magacaabo Abuu Cubayda mar allaala markuu ka dhigay abbaanduule, futuuxaad fara badan ayaa la helay, ilaa Abuu Cubayda uu aad iyo aad u jeclaa ninka lagu magacaabo Cumar. Abaa Cubayda meeshii uu deganaa ee Shaam ahayd ayaa daacuun ka dhacay. Markii daacuunkii ka dhacay ayaa warqad uu u soo qoray Cumar ibn Alkhadaab Abuu Cubayda ee uu leeyahay, warqadaydan hadday kuu timaado galab, hadday kuu timaadana ha waa beriisanin ilaa gaadiidka dhabarkiisa maahane, subax hadday kuu timaadana ha galabaysanin ilaa gaadiidka dhabarkiisa maahane. Dhaqsa ku soo bax buu ula jeedaa, si dhaqsaa ku soo bax Abuu Cubaydow, warqadaydan hadday kuu timaado ha dayarsanin, warqadaydan hadday kuu timaado subaxna galab ha gaarin, hadday galab kuu timaadana subax ha gaarin. Abuu Cubayda wuu gartay, wuu fahmay ujeeddada Cumar uu wato radia allaahu canhu. Waxaa dhacday inuu warqad u soo qoray ee uu yidhi, Cumarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana gartay ujeeddadaada, wax aan ka haraynin oo aan ka baaqi noqonayn oonan ka haraynin yaad rabtaa inaad iga reebto. Daacuunkii dadka waa shafayaa, meydkii waa fara badan yahay, dad fara badan baa dhimanaya, wasalaamun calaykum ugu soo qoray. Cumar mar allaala markii uu akhriyay warqaddii Abuu Cubayda wuu gartay inuu ninkaa dhimanayo. Kadibna waa ooyey. Maxaad la ooysay, ma Abuu Cubaydaa dhintaa lagu yidhi? Maya buu yidhi, laakiin washag buu u taagan yahay oo qarkuu u saaran yahay geeri. Abuu Cubayda daacuunkiibaa asiibay, meeshaasuuna markaa ku geeriyooday radia allahu tacaala canhu. Cumar ninka lagu magacaabo aad iyo aad ayuu wax taray, wuxuu noqday namuudij la fiirsado, xukunka looga daydo, mas-uuliyadda sidii loogu talagalay ayuu uga soo baxay radia allahu canhu. Miithaal ayuu noqday naadir ah xagga suhdiga iyo warcigii tawaaduca iyo tawaaduca dadka. In badan ayuu dareemi jiray Cumar mas-uuliyadda culayskeeda iyo khutuurada ay markaa leedahay, ilaa uu ahaa Cumar radia allaahu canhu mid habeenkii soo baxa asagoo tafaqudhaya oo baarbaaraya muslimiinta axwaalahooda, xaajaadka raciyada ay u baahan yihin buu ogaanayuu fiirinayey. Ammaanadaa alla ee loo dhiibay ee dadka ammaanada looga dhigay ayuu rabay inuu si fiican uga qayb qaato. Qisooyin fara badan baa dhacay xilligiisa markuu habeenkii wareegayay. Qisadan baa ugu horaysaa, waa qiso cajiib badan. Waxay ahayd baa la yidhi wakhti uu ahaa xilli ay hurdayaan magaalada Madiina dadkeeda, yaa qiimad iyo teendho u soo baxday asoo saa u wareegaya Cumar. Wuxuu ka maqlay aniin, ah ah,
Qof dhahaya oo weliba dumar ah, qof taahaya, qof iihlaynaya, qof xanuunsan oo kale. Markuu u soo dhowaaday teendhadii ayaa wuxuu arkay nin qaacid ah oo fadhiya teendhada agteeda. Wuu salaamay, qabarkiisuuna weydiiyey, war maxaad ahayd? Wuxuu ogaaday Cumar ninkan inuu baadiye ka yimid, naagtiisana ay la socoto, foolna ay qabatay. Iniinta iyo teeha baxaya iyo ii'idaas naagtiisoo foolanaysa inay markaa ahayd, qof u jooga oo agtooda saacidaynuusan markaa jirin. Allahu akbar. Madaxweyne, hogaamiye lagu dayduu ahaa radia allahu tacaala canhu. Cumar wuu soo laabtay isla markii, wuxuu soo aaday gurigiisii. Mar allaala markuu gurigiisii yimid ayaa naagtii wuxuu ku yidhi xaaskiisii, Cumar waaye, Umu Kaltuum binti Cali. Umu Kaltuum binti Cali baa la dhihi jiray, Cali bni Abi Taalib gabadhiisii uu guursaday ee imtiqaanaa ayay ahayde. Intuu u yimid ayaa wuxuu ku yidhi, ma rabtaa ajir oo ma kuu kaxeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajir inaad ka qaadato? Gabadhii waxay tiri, wamaahu, maxaa dhacay Cumarow? Wuxuu yidhi, naag musaafirad ah yaa fool qabatay, qof la joogana markaa ma laha. Haabay tiri, nacam in shi't, haddaad doonto waan saacidi. Waysi soo raaceen. Waxay soo qaadatay wax allaala wixii loo baahnaa oo subag ah oo boorash ah oo tacaam umuli ay cunto ah. Gabadhii ayay u soo gashay. Cumar wuu baxay radia allaahu canhu, qoryuu soo aruuriyey. Mar allaala markuu qoryihii soo aruuriyey uu meel isku keenay, yuu dab ku shiday. Dabkii markuu ku shiday wuxuu guda galay Cumar inuu afuufayo. Mishaaridii baa dab kala sii saaray, naagtiina ah ah maynan dhalin. Wuu afuufayaa marka garkiisii iyo wejigiisiibaa dambastii iyo qaacii iyo wixii o dhan markaa ku aruuraya. Ninkii waa yaaban yahay, ma yaqaana ninkan hawsha u qabtay, ninkan hawsha u haya ee soo aruuriyey qoryaha oo mishaaryada dabka saaray ee waxyaabaha afuufaya iyo gabadhan xaaskiisii u gashay, ma yaqaana arrintooda. Mar allaala markii hooyadii Ilaahay kala keenay, afar indho isjecel bay Soomaalidu dhahaane, uu Ilaahay istusiyey, ayay Umu Kaltuum soo qaylisay marka. Waaw waaw waa markuu canugii soo dhahay, yay tiri, yaa amiira almu'miniin bashir saaxibaka bighulaam. Amiiru almu'miniinow, saaxiibkaaga oo foosha loo ahaa u bishaaray, wiil baa loo dhalay. Rajulkii markuu maqlay amiiru almu'miniin wuxuu guda galay inuu inaa lilaahiyeysto. Haybad iyo dahshiyaa qabatay, asagoo dhan wuu jareeyey. Waxa dabkuu afuufaya waa amiiru almu'miniin, waxa mataqaanaa gabadhii kalkaalinaya waa xaaskiisa, waxa garkiisa qaaca iyo holaca iyo dambastay ka buuxsamaysa waa mu'miniinta amiirkooda. Cumar baa dejiyey oo yidhi, war aamus, saas ma ahee. Rawcigii baa laga dejiyey, tacaamkii baa la qaadayoo zawjadiisii baa loo geeyey say u quudatay u cunto. Intaa kadib wuu soo istaagay oo wuxuu meesha ugu u dhigay tacaamkii iyo raashinkii ninkii hortiisa, asagoo dhahaya, wayxaka, hor cun, waad dhafartay caawe, ilee naag fool ah, ninkeeduna waa fool. Intaa wixii ka dambaysa Cumar xaaladdaasuu markaa sameeyey, waxyaabo fara badan oo wax uu ku qabsadana wuu siiyey. Marka saasuu Cumar ahaa radia allahu tacaala canhu. Waxyaabaha cajaa'ibta badan ee Cumar uu sameeyey radia allahu canhu wax la soo koobi karaay markaa ma aha. Maalin maalmaha ka mid ama habeen habeenada ka mid ah saasuu u dawaafayay. Haddana asagoo saa u wareegahaya ayaa wuxuu maqlay ilmo yar oohintooda. Cunug baa wuxuu lahaa, hooyo, wuxuu ma bislaanayaan miya? Waxaan dabka saaran miyaysan bislaanaynin? Kii labaad wuxuu lahaa, hooyo, juuc baahayaa i hayso. Ka saddexaadna wuu sii hurdi raboo waa gam'i rabay. Hooyada digsi baa dabka u saaranoo way babbinaysaa. Cumar baa u galay markuu ciyaalkii oohintoodii maqlay. Mar allaala markuu u galay uu u tegey baa wuxuu yidhi, maxaa haysaa? Waa maxay arrintaada? Waxay tiri, ciyaalkan baa iga baahan. Digsiga maxaa ku jira? Biyaa ku jira, waan ku maaweelinayaa, inay hurdaan baan rabaa ay seexdaan.
Yaad ka sheeganaysaa buu yidhi, yaa amatallaah, addoontii alley, yaad ka sheeganaysaa dhibkan ku haayaa? Markaasay tiri, nacamtii Cumar, Cumar baan ka sheeganayaa, asagaa hoggaamintii islaamka maanta haaya, asagaa Ilaahay wax noogu dhiibay, asagaa mas-uul naga ah, khaafil buu naga noqday, waana na iloobay Cumar. Saa tiri gabadhii mataqaanaa meesha markaad joogtay. Cumar indhihiisii biyo waa iscelin waayeen walaalayaal, indhihiisii biya ka soo daatay Cumar radia allaahu canhu. Waxaa la socda waardiyihiisii, intay isi soo raaceen buu baytulmaalka ku soo laabtay. Daqiiq iyo subag iyo wixii loo baahnaa ee boorash iyo caano ah ayuu u soo qaaday. Uu yidhi, jawaan iigu xira. Jawaankii markii loogu xiro meesha loo dhigay, Cumar wuxuu guda galay, uu damcay inuu soo qaato oo dhabarka saarto. Ninkii baa dhahay, laa, ani ii saari, anaa qaadayee keen. Maya buu dhahay, qaadi maysid, bal ana xmilni, ani ii saari buu yidhi, adimaa ii xambaarayo ii qaadaya dembigayga maalinta qiyaamaha. Allahu akbar, adimaa dembigayga ii qaadaya maalinta qiyaamaha. Cumar dhabarkiisuu ku soo qaaday, inantiibuu u keenay. Markaasaa loo kari in la bilaabay in boorashkii mishaaryadii loo kariyo wiilashii yaryaraa. Mar allaala markii ay kari rabtay, bislaashihii ay dhowdahay, inta caano loogu daree la siiya keliya ay dhiman tahay, yaa ninkii wuxuu yidhi, Cumarow naga keen aan tagnee. Wallaahi inaanan ka tegin buu yidhi Cumar, ayagoo ooynayaan u imid ilaa aan arkay ayagoo qoslaaya. Radia allahu tacaala canhu, imaamun caadil. Wallaahi inaanan bixaynin, oohintoodaa isoo gelisay, oohintoodan guriga ku soo galay, oohintooda markaan maqlaan u soo galay, ilaa aan arko ayaga oo qoslaaya ka tegi maayo buu dhahay radia allahu tacaala canhu. Markay ciyaalkii cabeen, ay cuneen oo ay dhargeen oo ay ciyaar bilaabeen, ayay tiri, war yaa tahay kaaga wanaagsanow aan Cumar kugu bedelanay? Kaaga wanaagsanow yaa tahay? Berito intaan bannaanka baxnaan leenahay Cumar ma doonaynee, ninkan hana loogugu bedelo. Meel hebel iigu imow buu yidhi. Markay jalbaabkeedii soo qaadatay subaxii ay meeshii tagtay, Cumar baa meesha fadhiya, asaguu ahaa radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, cadaaladda Cumar waxay gaartay meel aad iyo aad u sarraysa. Cumar caadil buu ahaa, wuxuu ahaa nin ku cadaalad falay, cadaaladna ku sameeyey raciyadii Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddii uu saaraa sidii loogu talagalay uga soo baxay. Waan soo tilmaannay, Cumar waa ooyey. Maxaa kaa ooyinaya baa la yidhi. Baqasha ku turunturoota Furaad buu yidhi, anaa lay qabsanayaa amaama Allah, waayo aniga ayaa ah hogaamiyaha islaamka maanta, haddii waddada aanan ka fogaynin dhagxaantii waxyaabaha meesha markaa ku yaala, bani aadamkii in la inqiyaadiyey, muslimiintii in la dharjiyey, in wax kastoo dhibaataa lagala difaacay, yaa xoolihii xayawaankii loo dagaalamayaa. Waa islaamka haybadiisa iyo wanaagiisa iyo sida xaaladdu markaa ay tahay. Cumar radia allahu canhu aad baa looga baqi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin madax oo madaxda kaafiriinta ka mid ah wuxuu damcay bal inuu soo arka Cumar. Ninkaasa looga baqayo oo islaamka madaxda u ah oo adduunkao dhan dadkao dhan ay ka wada cabsanayaan. Dahab baa u xiran, xariir baa u xiran, ushiisu waa dahab, kabihiisu waa dahab, asagoo dhan waardiyaal baa dhinacyada ka taagan. Magaalada Madiinuu soo galay. Aaway Cumar radia allaahu canhu? Gurigiisii baa laga fiiriyey, waa laga waayey. Masaajidkaa laga fiiriyo, waa laga waayey. Meelahaasaa lagu soo wareego, waa laga waayey Cumar radia allaahu canhu. Dad baa loo diray, markaasaa la yidhi geedkaas hoostiisuu jiifaa amiirka mu'miniinta. Wuu soo dhaqaaqay, wuu soo dul istaagay. Cumar waa jiifaa, qamiis buu wataa, dhulka ayuu jiifaa, korkiisii ciid baa gaartay. Boqorkii aad buu ula yaabay, boqorkii aad buu ula yaabay. Markaasuu yidhi, xakamta, waad xukuntay, facadalt, waad ku cadaalad fashay xukunkaagii, wa amint, waad aamin noqotay, wanimta, waadna hurday. Waxa hurdadan kaa keenay oo geed hoostiisa aad la hurdaysa amiirka mu'miniintow waa xukunkii inta laguu dhiibay aad ku cadaalad fashay, intaa ka bacdi aad aamin noqotay. Qof waardiyeynayay ma jira radia allahu canhu, qof waardiyeynayay ma jira radia allahu canhu. Markaasaad cadaalad fashay, Waad aamin noqotay, kadib baad seexatood huruday buu yidhi. Saasaa loo ilaalinayaa. Way jaraynayaan madaxda maanta joogta. Halkaasaa la taagan yahay amiiruulmu'miniin Cumar. Wamaa adraakum ma Cumar, walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid ah gurigiisuu joogay. Gurigiisa asagoo jooga, qamiiskiisana ku dhaqanaya baaf, gabadhii uu qabayna meeshaas ayay la seexaysaa, way qaylinaa. Marna way kusoo tuuraysaa kashii toonta, mar waxay kusoo tuuraysaa mooyihii yaraa, wuu iska qabtaa, xaggu isaga tuuraa. Saasuu dharkiisii u dhaqanayaa radia allahu tacaala canhu. Nin baa xalay naagtiisii kasoo xanaajisay, ciil qaboo faruuraha qaniinaya, u dhaarsan maanta inuu amiirka mu'miniinta u yimaado kaga ashtakooda naagtiisa dhibka ay ku hayso. Cumar ayuu u soo aaday, meel dheer buu ka arkay asagoo qamiiskiisii dhaqanaya, gabadhuna ay qaylinayso, saanaa tahay iyo kanaa tahay iyo intaa tahay, intaa uu iska qoslaya radia allahu tacaala canhu. Markuu saa indhaha u saaray, ninkii waa iska gadoomay, dacwo maba fulaninba, wax maba sheeganinba, isla markii wuu gadoomay, wuuna raabtay. Kaa igu waca buu dhahay Cumar radia allahu canhu. War maxaad u baahnayd? Maya buu dhahay, khalaas, waa qancay. Sheega walaalo. Maya waan qancay, maya waan qancadaasuu ku jiraa. Markaasuu yidhi, iska sheeg waxaa u baahnayd. Amiirkii mu'miniinta saasaa dhacday buu yidhi, islaantii baa xalay qayle la seexan waaye, waan ka hurdi waayey, qajajac iyo qaylay igu haysay, adaan rabay inaan kuu soo dacwoodo, xaalkaagaan arkay, keegaaba iqarso ah buu yidhi. Yaa akhii buu yidhi, walaalow, waa dumar, waa daciif, waxay hayaan dhowr dab, inaan mid kale ugu sii darno mehe, waa inaan u dulqaadano. Shahwadeennii ayagaa haaya kuleylkeeda, dabka kuleylkiisa ayagaa ku jira, carruurta kuleylkooda ayagaa haaya, xayd baa ku dhacayo, waa xilliga ay madaxa dhulka ku riixayaan. Isaga sabar oo u dulqaado akhii, sabar oo u dulqaado. Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar waa nin aad iyo aad muujito ah walaalayaal. Waa tusaale, waa tusaale fariid ah. Ma dhicin sida uu wax u maamulay iyo siduu cadaalad u sameeyey iyo sida Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala iyo sida Ilaah subxaana wa tacaala ummadda ay ugu dirsadeen xukunkii cadaaladda markuu markaa ku jiray. Maalin habeen habeenada ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ah, asagoo socda oo magaalada socda, ninkii Taawus ahaana uu la socda ama waardiyihiisii, yaa islaan dhul ku tukubaysee cajuuso ah yay tiri, Cumar, Cumar, qif, istaag. Waa madaxweyne, waa hogaamiyihii islaamka, waxaan dhihi karnaa waa adduunka hogaamiyihiisii. Saa darteed istaag bay tiri, cajuusa waaye, ma awoodi karta inay socoto, ul bay ku tukubaysaa. Way istaajisay. Yaa Cumar, ittaqi illaah, Cumarow Ilaahay ka baq bay tiri, joog Cumar, Ilaahay ka cabso. Shalay Cumeer baa lagu dhihi jiray, Cumar Yarow, Cumayr waa Cumar Yarow. Suuqa Cokaad baad ciyaalka ushaada kula cercersan jirtay, wax yar baad kobacday oo Cumar baad noqotay intaad weynaatay. Maantana mu'miniinta ayaad amiir u tahay. Cumar, Ilaahay ka cabso. Cumar, raciyada ilaali. Cumarow, xaqa ku soco. Cumarow, cadaalad noqo. Madaxuu hoos aadinaya, saasuu hoos u aadinayaa, hoosuu fiirinayaa. Hadalkiibay ku badisay, hadalkiibay ku dheeraysay. Cumar saakit, waa aamusan yahay. Waxaad moodaa madaxiisa inay shimbir saaran tahay radia allahu tacaala canhu. Walaalayaal, cajuusa waaye, islaam waayeel ah waaye, ul bay ku tukubaysaa. Cumar bay waddada bartamihiisa istaajisay, way istaagsan tahay. Naa ka jooji buu yidhi hadalka amiirka mu'miniinta. Daa buu yidhi, ha hadashee, ha hadashee, daa. Markay ka dharagtay waxay u baahneed ay kala hadashay, uu saakid yahay, uu aamusan yahay, madaxiisa uu hoosaas u fiirinayo, iyo markii dambe ka tagtay. Cumarna waa soo dhaqaaqay. Hoy buu yidhi, ma taqaanaa gabadha ila hadlaysay? Islaantan ma taqaanaa horta? Waa Khawlata binti Thaclaba, Khawla binti Thaclaba allatii samica Allahu qowlahaa min fawqi sabca samaawaat. Waa gabadhii Ilaahay hadalkeeda uu ka maqlay toddobada samo korkooda. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurukuma in Allaha samiicun basiir. Ilaahii toddobada samo korkooda ka soo maqlay qowlkeedii waayo. Gabadhan gabadh sahlan ma aha. Warduqdan hayasin, wallaahi haddii Ay hadalka igu sii wadi lahayd, meeshaasaan taagnaan laan lahaa buu yidhi, ilaa ay xaajadeeda iga dhammaysato, ilaa in salaad inta laygu aqimo aan baxon soo tukadoon usoo laabto. Haddana maahane, haddaysan iga inqilaaci lahaynay, iga siibmi lahaynay, iga tegi lahayn, anna meeshaasaan taagnaan lahaa. Warseen uu maqli waayey hadalkeedan u dhegaysan waayey? Ilahay baa hadalkeeda dhegaystay subxaana wa tacaala. Toddobada samo korkooda ayuu Ilaahay hadalkeeda ka maqlay subxaana wa tacaala. Iida iyo ninkeeda ayaa wax dhex maray, ninkeediibaa dihaaray, hooyaday oo kalaad igala mid tahay buu yidhi. Alla maxaa dhacay? Rasuulkay u soo carartay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahayow, saasay dhacday oo odaygii saasuu ileeyahay, anigii waa dabcay, ciyaalkiisii baa xambaaray, wax kastaan qabtay, maanta saasuu ileeyahay, arki maayo ilaa sida uu ku yidhi inaad ka tahay maahane, oo aad xaaraan ka tahay, hooyadiisoo kale aad kala mid tahay. Yaa rasuula Allah, Ilaahay iigu sheeg, war Ilaahay iigu sheeg. Caaisha waxay tiri, Ilaahay samcigiisii waasica ahaa yaa nasahnaaday, guriga ayaan qayb ka joogay markay Khawla nebiga la hadlaysay, hadaladooda gobol ka mida waan maqlaayey, gobolna waa iga cilayo, ma maqlaynin. Ilaahayna wuxuu ka soo maqlay min fawqi sabci samaawaat subxaanahu wa tacaala. Isla markii durba Alla u soo jawaabay, qad samica Allaahu, Ilaahay inuu maqlaa xaqiiqo ah, qowla alatii, islaantii qowlkeeda, tujaadiluka fii zawjiha, ninkeeda kaa la doodaysay, wa tashtakii ila Allah, Ilaahay u ashtakoonaysay oo dacwada u dhiiganaysay. Wallaahu yasmacu taxaawurukumaa, dood isku celcelintiina mid maqlay buu Ilaahay ahaa subxaana wa tacaala. Kolkaabaa xal loo soo dejiyey. Inantu ma sahlana, inantu waa inan noocaas ah, inantu waa inan xaaladeedu ay sidaa tahay, inantu waa inan Ilaahay ka soo maqlay qowlkeeda toddobada samo korkooda. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, Cumar radia allahu tacaala canhu mararka gobol ka mid ah ma ahayn mid cinaad ahoo madax adag, muusan ahayn nin madax adag oo madax adeegiisu adag yahay. Mar allaala marka aayaadka Ilaahay iyo nusuusta laga helo waa istaagi jiray. Horaan usoo tilmaannay, ninbaa intuu ka xanaajiyey asagoo damacsan inuu garaaco ee uu tumo ee dhibaato uu gaarsiiyo, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisi la xasuusiyey, khud ilcaf waamur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Maalin buu mimbarka istaagay. Markuu mimbarka ka istaagay ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, naagaha meherka faraha badan sheeganaya ha joojiyaano. Naag 500 oo dirham ka badan lagu mehrin karaayo ma jirto, sida xaasaska nebiga gobolkood maahane, ma jirto tu kaloo lagu mehrin karo. Naag ka badin kartaanina ma laha. Haddii ay dhacdo inay ka badisana tallaabaa laga qaadi doonaa. Gabar yar oo 18 jir ah masaajidka gadaal fadhisaa farta taagtay, tiriya amiir almu'miniin, maxaad ka wadaa? Ilaahay ma noo fasaxayaa in allaala intaan doonno inaan meher ka dhigan karno? Adigana ma noo xadidaysaa? Wa aataytum ixdaahunna qintaaran, mid idinka ka mid ah gabadhii aad siiseen qintaar buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waa 1000 diinaar. Qintaar waa lacag fara badan. Sidaa darteed ayaa Ilaahayna noo xadidin ee uuna yidhi qintaar iyo xoolo fara badan meer looga dhigo. Adigana ma 500 baad noo goynaysaa? Tubtu ila Allah buu yidhi, Ilaahay baan u soo laabtay Cumar, Ilaahay ayaan u towba keenay, Ilaahay ayaan u soo rujuucay, Ilaahay ayaan u soo laabtay. Gabadhaasa xaqa ku taagan, anigana waan qaldamay, raalli ha layga ahaado. Radia allahu tacaala canhu. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suman wa cumyaanan. Cumar nin halyey ah buu ahaa walaalayaal. Cumar nin raciyada jecel buu ahaa radia allahu tacaala canhu. Cumar taariikhdiisa waa shay aad iyo aad u cajiib badan walaalayaal. Adduunku baahi buu u qabaa maanta Cumar oo kale inuu yimaado. Haddii Cumar loo soo celin lahaa xikmadda Rabbi keeni lahaydna aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Abaar baa dhacday, dadkiibaa waxay cunaan waayeen, caamur ramaad baa lagu magacaabay, mashaakil fara badan baa yimid. Raciyadiisii iyo dadkiisii abaar ba'anoo abaartii dabadheer oo kale ah intay asiibtaa timir la qaybinayaa walaalayaal, timir baa la qaybinaa. Mimbarka ayuu ku istaagay Cumar, ummadduu khudba u akhrinayey, ummadda ayuu u khudbaynahayey. Calooshiisa baahi way qaylisay, jiiq ayaa ka yeertay calooshiisa. Waayo qofku markuu aad u soomo ama soonku maalinta uu ka bato ama raashin uu cuninoo baahi qabato, calooshiisa way qaylisaa, dhawaaq baa ka soo baxa. Mar allaala markay dhawaaqday calooshii baahi daraaddeed, dadkiina uu u khudbaynayo, Cumar wuxuu yidhi, calooley jucjuclay ama ha jucjuclaynin, wallaahi inaan xabad timir ah kugu ridaynin ilaa ay muslimiintu dhargaan.
Ilaa ay muslimiintu dharagto, wallaahi inaan xabad timira kugu soo ridaynin, ama juuc dheh ama jaac dheh ama qayli ama ha qaylinin, radia allahu tacaala canhu. Kow, marka madaxna laka dhigo, waxaan isku daynaa inaan wax isku dubno, waxaan isku daynaa marka labaad in guryo la dhisto, waxaa la isku dayaa marka saddexaad bangiyada adduunka wax lagu shubto, waxaa la isku dayaa xaalad noocaas oo kale. Xabad timir ah ayuu calooshiisa u diiday Cumar ilaa ay muslimiintu dharagto. Jucjuclay buu yidhi, ama ha jucjuclaynin, wallaahi aan xabad timira kuugu ridaynin jaray muslimiintu dharagto, radia allahu tacaala canhu. Cumar, wamaa adraakum maa Cumar. Cumar nin noocaasuu ahaa, nin kaftamaya ma uusan ahayn, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. 40 karbaash baa lagu dhuftaa, rasuulkana uu jideeyey qofkii khamri cabaa. Khamri cabkiibaa batay. Cumar iga warrama buu yidhi, haddii dadka khamrada cabaa bacdama ay bateen aan ka dhigno 80 80 karbaashood lagu dhufto, 80 80 karbaashood haddii lagu dhufto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu raggu amray inay markay naagaha furayaan dalqad ay tuuraan, laakiin raggii baa intay axmaqiin noqdeen, 10 baan kugu furay, saddexdaadaad qabtaa, kan baan ku dhahay, hooyadii baad igala mid tahay, qaada naa tag bax, naa ka tag guryaha, iga bax gurigayga. Xaaladda intay keeneen Cumar radia allahu canhu, arrin ragga loo baahnaa inay ta'ani iyo ka fiirsasho ay la yimaadaan yay ku degdegaan buu yidhi. Nin kasta oo saacaddan laga bilaabo naagtiisa 3 dalqa ku fura, saddexday uga furan tahay. Xaaladaha noocaas oo kale Cumar radia allahu tacaala canhu. Cumar nin cajiib badan buu ahaa walaalayaal. Cumar nin qiimo badan buu ahaa walaalayaal. Cumar Alfaaruuq wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay shujacnimii geesinimo, wuxuu ku manaystay ilaa subxaana wa tacaala diracnimo, wuxuu ku manaystay warci xalaal miradnimo, wuxuu ku manaystay xukun toosnaan, wuxuu ku manaystay cibaado diin alleh oo lagu dhaqmoo lagu camal falo, radia allahu tacaala canhu. Cumar xaaladiisu saasay ahayd. Mararka gobol ka mid ah hadduu arko diinta alloo lagu xadgudbaayo muusan dul qaadan jirin. Mararka gobol ka mida wuu saamixi jiray dadka. Mararka gobol ka mida raciyadiisa waa uu dhexgeli jiray. Cumar radiallahu canhu xaaliisu saasay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah masaajidka nebiga ayadoo lagu jiro, masaajidka nebiga ayadoo lagu jiro, yaa laba nin intay geeska masaajidka fadhiisteen yay sheeko bilaabeen. Waa iska sheekaystaaneen, codkoodiyaa kor noqday qaylo. Nin ka mid ah saxaabada meesha fadhiyey yaa intuu dhagax qaatay Cumar, dhagax yar oo qururux ah yuu saa ugu tuuray. Wuu usoo jeedin rabaa inuu qayliyuu diidayaa. Saana usoo fiiriy buu dhahay, waaba Cumar radia allahu canhu. Cumar waayabe radia allahu canhu. Mar allaala markii Cumar uu noqday ayaa waxaa dhacday baa la yidhi inuu yidhi kaalay. Wuu u yimid, labadaa nin ii keen buu yidhi. Labadii nin baa loo soo kaxeeyey. Labadii nin markii loo keenay oo meeshu ay yimaadeen, Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, min ayna antuma? War xaggee degantihiin? Xaggee ka timideen? Xaggee degan tihiin? Daa'if baan degannahay bay dhaheen. Wallaahi ahlu beled haddaad ahaan lahaydeen waa idin xanuunjin lahaa buu yidhi. Edebdaraa idinka badatay, waan igaraaci lahaa, lawjactukuma, waa idin xanuunjin lahaa, waa idin karbaashi lahaa. Ma codadkiinaad masaajidka nebiga kor ugu qaadaysaan sala allahu calayhi wasalam? Codkiina maad kor ugu qaadaysaan masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Warsay idinka noqotay? War xaaladiina waase ma codkiinaad kor ugu qaadaysaan beytka nebiga sala allahu calayhi wasalam? Masaajidkii nebigee shariifka ahaa yaad codkiina kor ugu qaadaysaan miya? Say idinka dhacday? Haddii waxaad ku badbaadeen inaad noqoteen dad magaalada aan deganayn, reer Daa'if aad noqoteen. Wallaahi haddii reer Madiine aad ahaan lahaydeen, haddii aad noqon lahaydeen kuwa magaalada degan, waani garaaci lahaa buu yidhi. Waani garaaci lahaa oo waxaa dhici lahayd buu yidhi inaan idin xanuunjin lahaa. Waa idin xanuunjin lahaa, xaaladaasaan idin samayn lahaa, laakiin dib dambe ha ugu noqonina. Cumar radia allahu tacaala canhu raciyadii aad iyo aad buu ugu dadaalay. Cumar radia allahu tacaala qof aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Sharaf iyo wanaag buu Ilaahay siiyey, qiimana Ilaahay waa ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Bacdamay arrintu sidaa ay tahay, Cumar futuuxaadkaa faraha badanna uu Ilaahay sabab uga dhigay, islaamkii meel kasta uu ku fidayo, markaa faafayo gaarayo, in badan buu aad u jeclaa, tamanin jiray inuu shahaada ku dhinto, inuu Ilaahay shahiid ka dhigo. Cumar wuxuu tamanin jiray shahiid, Ilaahay jidkiisa uu ku shahiido. Rabbina wuu ka baryi jiray inuu darajada sharaftaa shahiidnimada uu gaarsiiyo. Laakiin wuxuu odhan jiray, allaahuma arsuqnii shahaadata Fii sabiilik wajcal mowtii fii baladi rasuulik. Allahu akbar. Allaahuma arsuqnii shahaada, Ilaahu shahaado igu arsuq, Ilaahu shahiid iga dhig oo jidkaaga aan ku shahiido, geeridaydana beledka nebiga ka dhig. Aad baa loola yaabi jiray, aad iyo aad bay dadka ula tacajubi jireen hadalka Cumar. Cumaruu isku kaa qabataa shahaadana hesho, shahiidnimona aad ku dhimato, beledka rasuulkana aad ku shahiido, ma macquul ba? Mana baxaayi, beledkaygaan joogayaa, ma dhaqaaqayo, meeshaydaan joogayaa, iyo waxaan rabaa shahiidnimo, ma isqabataa? Jawaabtu waa maya. Wax isqabta ma aha, wax iskeeni karaa ma aha. Sidaa darteed Cumar radia allahu tacaala canhu aad buu Alle uga baryi jiray shahaado in lagu arsuqo, geeridiisana aan laga bixinin beledka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Cumar asoo xaaladiisu ay sidaa tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayado isagoo soo socda habeennimuu soo baxay. Mar allaala markuu soo baxay masaajidka salaada subax inuu markaa soo tukaduu soo aaday. Markuu masaajidka soo galay, weli salaadii subax lama gaarin, dad hurdaayey waxbaa jiray, dadkii buu tootoosiyey radia allahu tacaala canhu. Abulu'lu Almajuusi ninka lagu magacaabo, ghulaam addoon buu ahaa, Muqiira ibnu Shucba ayaa lahaa, Muqiira ibnu Shucba ayuu u sugnaaday. Ninkaasaa intuu ciil u qabay Cumar radia allahu canhu wuxuu u samaystay midi saddex af leh, saddex meel wax ka dishaa. Taariikhda qaar labay tilmaamaysaa, laba meel wax ka dishaa ayuu watay. Hal bil ayaa wuxuu ku samaynayay afees, hal bilna sun buu dhex geliyey, hal bil oo kaamil ah yay sun ku dhex jirtay. Abley buu watay ama mididaa labada af wax ka dishaa. Cumar radia allahu tacaala canhu wuu soo baxay, dadkii buu kiciyey. Rajul wuxuu ahaa jahriyo aad u cod dheer. Cumar radia allahu canhu aad buu codkiisii u dheeraa. Mar allaala markii dadkii diyaargaroobeen oo salaaddii xilligeedii la gaaray, Abululu Almajuus wuxuu isku soo qariyey mugdiga habeenkii, mixraabka dhankiisa ayuuna soo galay, dhanka mixraabka ayuu u soo galay, asoo dhanka mixraabka saa ugu jira. Cumarna radia allahu tacaala canhu intuu saa u galay salaadii, takbiirtii ixraamka uu ku dhuftayoo Allaahu akbar uu yidhi, Abulu'lu wuxuu damcay inuu u soo baxo ee uu ku dhufto Cumar midida, laakiin wuxuu is yidhi waa rakacadii koowaade, bal u kaadiyo u aayari, ta labaad ha galee, ta labaad ha galo. Cumar rakacadii koowaad buu dhameeyey radia allahu tacaala canhu, tii labaad buu istaagay. Qolaa waxay tilmaameen rakacadii koowaadba inuu dhibaatada gaarsiiyey. Habeenkaa wuxuu akhrinayey suuratu Yuusuf radia allahu tacaala canhu. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Axaadiista qaar ba waxay tilmaameen suuratu Naxli inuu akhrinayey. Say noqotaba, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Cabdullaahi bnu Cabbaas dadka gadaal ku tukanaya ku jiray buu yidhi, wax aanu fahmay ma jiro ilaa qiraa'adii Cumar oo go'day maahane radia allahu tacaala canhu. Markuu saa u akhrinayey oo aayaddaa uu gaaray, masaajidku waa mugdi, saa darteed si fiican oo bayaana dadkii loo kala arki maayo. Intuu soo baxay ayuu saddex meel uga duray, tii weliba meeshaan xundhurta hoosteeda ahayd ayaa ugu dhib badnayd oo xoog uu geliyey, saasuu ugu jiiday, weliba saasuu ugu jiiday. Markuu ka soo bixiyey Cumar wuxuu yidhi, aqatalanii am akalanii ya dhi'b, ma i dilay mase waraabaa i cunay? Radia allahu tacaala canhu. Dadka safkiiu saas usoo dhex maray, labada qofood ee dhinacyaalkiisa joogee saas uu usoo dhex marayo, waxba ma dhaafin. 13 qofood inuu ku dilay iyo taariikhdu qaar tilmaantaa, qaar way ka badiyaan, qaarna way ka yareeyaan. Qof kastuu saas usoo dhex maro waa midi laba af leh, markaasuu dhinacan iyo dhinacan dadku ay daateen. Mar allaala markuu bannaanka u soo baxay ee uu is yiri baxsee bad mataqaanaa ka fako, yaa nin salaadii ka soo daahay maalintaa, nin salaadii ka soo daahay Oo aad iyo aad maalintaa intuu u soo daahay soo geli raba, bustana saa ugu daboolan tahay, ilaa magaalada Madiina aad bay u qabow badnayd, yuu arkay ninkanoo midi dhiig leh wata, midi dhiig leh wata. Wuu ku caabiyey, wuu ku waabiyey, laakiin yarka wuxuu sameeyey bustihii intuu soo qabtay yuu saas ugu daboolay. Wuu dhacay. Marka markuu dhacay Abulu'lu ee uu is yiri waa lagu qabtay, naftiisuu dilay. Mididii uu watay ayuu isku dilay. Cumar intuusan dhiman asaa hortii dhintay. Cumar radia allahu canhu dhiiggii baa socda, wuu istaagsanaan waayey. Waa mixraabkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gacanta intuu gadaal saas usoo taagay yuu Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ku aadanaa uu soo qabtay, markaasuu meesha keenay. Cabdiraxmaan baa salaada intii dhineed dhammaystiray rakacadii kale, radia allahu tacaala canhu, oo si boobsiis ah. Cumar waa yaalaa. Weli wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar ayaa soo baxay. Wuxuu soo qaaday camaamad la damcay in lagu xiro dhiiggana markaa looga joojiyo. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, markaan damcay inaan ku xiro gacantayda, waxaad moodaa inay calooshiisa sii gelayso. Cumar radia allahu tacaala canhu, inay calooshiisa ay sii gelayso, xoogga uu ugu duray darteed, godka ay ka dhigtay midida darteed, xisaabaa lagu sameeyey. War ordaha soo fiiriya, yaa i dilay buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Markaasaa la yidhi, waxaa ku dilay Abulu'lu Almajuus, ninka lagu magacaabo Abulu'lu. Markii la yidhi ayuu yidhi, alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iskale, ilaahii dhimashadayda iyo duritaankayga aan sabab uga dhigin qof muslim ah, radia allahu tacaala canhu. Qof muslim ah ma habboona qof muslima dhiiggiisa inuu daadiyo. Ilaahayaa mahad iskale majuusi iga dhigay buu yidhi. Ilaahay baa mahad iskale qof muslima uusan igu sababin, radia allahu tacaala canhu. Cumar waa lasoo qaaday. Cumar muqshi miir dabool baa ku dhacay. Cumar waa la soo qaaday, gurigiisiyaa la keenay. Dadka gadaashiisay soo socdaan. Cali bn Abi Taalib wuu naxsan yahay, wuu oynayaa. Xafsa binti Cumar ka sii daran. Waa la soo qaaday Cumar radia allahu tacaala canhu, gurigiisiyaa markaa la keenay. Mar allaala marka gurigiisii sidaa loo keenay oo saa loo dhigay, waa muqshi, waa miir daboolan yahay. Raggii oo dhan meeshaasay taagan yihiin. Dumar ay la socoto Xafsa radia allahu tacaala canha aabbaheed waayee yaa dhinacaas kale soo galay oo daaha saa u dhexaysa meeshaasay markaa meeshay ka oynayaan, meeshay ka oynayaan. Cumar wuu suuxsan yahay, Cumar wuu muuldaboolsan yahay. Saxaabadii meeshay fadhiyaan, dadkii gobol ka mida meeshay fadhiyaan, taabiciyiintii. Cumar saakit. Yaa amiira almu'miniin, wuu aamusan yahay. Yaa Cumar ibn Alkhadaab, waa shib, wuu miir daboolan yahay. Way oynayaan dadkii, qaaraa meeshaa fadhiya, dumarkii intay fadhiyaan qaar baa oynaya. Ilaa qoraxda markay soo bixi rabtay ayuu indhaha soo kala qaaday, radia allahu tacaala canhu. Cumar mar allaala markii ay qoraxdu soo bixi rabtay ama ay soo baxdayba yuu indhaha saa usoo kala qaaday. Halkaanuu fiiriyey, dumar baa oynaya. Meeshaanuu fiiriyey, rag baa wada fadhiya. Ma jirto, maxaa meesha idin keenay? Maxaad la oynaysaan? Maxaa waaye dhiiggan iga socda? Dhiig baa daadanaya. Hadalka ugu horeeyey ee Cumar uu ku hadlay wuxuu noqday uu ahaa asalaytum, ma tukateen? Allahu akbar, ma tukateen? Maxaa waaye dhiiggan ma jirto? Maxaa meesha idin fadhiisiin ma jirto? Maxaad la oynaysiin male? Asalaytum, ma tukateen? Qaaluu nacam ya amiira almu'miniin, haa waa tukanay mu'miniinta amiirkeediyo. Qaala alxamdu lilah, ilaahayaa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waayo dheef iyo nasiib kuma laha liman taraka asalaa, qofka salaada ka taga. Nimankii salaada ka taga iyo dadka salaada ka taga dheef ay leeyihiin ma jirto. Dhiigaa socda, jareexaa socota, gacanta marka la geliyo calooshiisay gaaraysaa. Maxaa igu dhacay? Isbitaal ii qaada, inta ii waxeeya, kan ii waxeeya, ma jiro. Ma tukateen? Waa hadalka ugu horeeyey ee Cumar markuu indhaha kala qaaday afkiisa ka soo baxay, radia allahu tacaala canhu. War hooy, ma tukateen?
Salaadii ma tukateen? Waayo waxaa ugu dambaysay asagoo qur'aan akhrinayo ummadda dujinayo in uu qayliyey. Waxa ugu dambaysay in la tooreeyeeyey oo midi caloosha laga geliyey asagoo salaadii u taagan. Waxa ugu dambaysay miir asagoo Cabdiraxmaan ibni Cawf intuu soo qabanayo mixraabka soo gelinayo. Waxa ugu dambaysay xaalad noocaas oo kale ah, waa ku miir daboolmay. Saasay xaaladiisu noqotay. Arrintaa asagoo ku jira indhaha markuu soo kala qaaday, maxaa idin fadhiisiiyey? War maxaa dhacay? Mashaakilka jira maxaa waaye? Ma jirto. Salaaddii buu ka fakerayaa, qalbigiisay ku jirtaa, way ku weyn tahay. Ma tukateen salaadii? Qaaluu nacam yaa amiira almu'miniin. Qaala alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waayo xad iyo dheef uu ku leeyahay iyo nasiib ma jira islaamka qofkii salaada ka taga. Aabay Cabdullaahi bni Cumar, ya bna Cumar, yaa Cabdillaah, labayka yaa abii, biyo ii keen, hooye biyo iiga soo qaad. Cabdullaahi wuu baxay, wuxuu u keenay galaas biyo ah. Wuxuu moodayay inuu Cumar rabo inuu cabo biyaha, biyaha inuu cabo ayuu u malaynayay. Markuu galaaskii biyaha u keenay uu siiyuu yidhi, aabe wax yar aan ku fadhiisiiyo. War biyaha aan ii keen ku iri, biyahan ma aha. Laa umman laka, hooyadaa ku weysay, bax biyo weysqaada ii keen buu yidhi radia allahu tacaala canhu. Ma tukanine, Allahu akbar, ma tukanine, biyo weysqaad i aan ku weyse qaata ii keen. Cabdullaahi biyihii buu u keenay. Ifadhiisi aabe, sidaada ku weys qaado. Maya, ifadhiisi. Waa lasoo fadhiisiye, wuu weyse qaatay, salaadiibuu fadhiga ka tukaday radia allahu tacaala canhu. Waayo salaadii ma tukanin, salaaddii buu ka fekeraya. Waa sahaydii islaamka, wixii uu qiimaha badnaa, wixii Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga looga gaari lahaa. Waa sahayda maalinta u horeysa layska xisaabaya qiyaamaha camalka ugu horeysa. Xaaladahaasoo dhan buu markaa og yahay. Sidaa darteed inta lasoo fadhiisiyey ayuu markaa tukaday. Casiir baa loo keenay Cumar radia allahu tacaala canhu. Markii casiirkii loo keenay uu cabay, yaa meeshii jaraaxada iyo dhaawaca laga gaarsiiyey kasoo baxeen biyihii. Khalaas, qofka hadduu meeshaa gaarana waa gabagabo, meeshaasay kasoo baxeen. Xaalku markuu meeshaa maraayay walaalayaal, Cumarna dhibaatada uu ku taagan yahay, dhibaatadaa la gaarsiiyey, laakiin Ilaahay uu u mahdiyey inuusan qof muslima dilin, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar aaway? Waa ikanaa, orod oo Caaisha u tag. Caaisha u tag, waxaad dhahdaa Cumar ha idhihin amiiruulmu'miniin, aniga maanta mu'miniinta amiir uma ihiye. Waxaad dhahdaa Cumar wuxuu kaa codsanayaa haddii aan dhinto in laygu duugo Abuubakar, nebiga iyo Abuubakar meesha ka bannaan jembigooda. Iisoo weydii, hadday ii oggolaato oy iisoo oggolaato waa sidii la rabaye, ordo akhbaar ii keen. Cabdullaahi wuu soo baxay, Caaisha u yimid, wahya tabki, ayadoo ooynaysa. Halyey baa dhintay, halyey baa sakaraad ah, halyey baa la duray, ninaan laga samri karin baa socda, nin aad iyo aad loogu oonqabo loogu baahi badan yahay ayaa ka tegaya adduunka. Wuu u tegey Cabdullaahi ibni Cumar. Caaisha markuu u tegay arrintii buu u sheegay, way u fasaxday. Waayo saddex meel bay ahayd, meelna Nebi Maxamed baa lagu duugay, meelna Abuubakar baa ku duugan, hal meel oo saddexaad iyo buqco kalaa bannaanayd. Caaisha waxay tiri anaa iskugu talagelaya meeshaa, laakiin way u doortay Cumar radia allahu canhu. Mar allaala markuu Cabdullaahi soo laabtay ee uu yimid ayaa wuxuu yidhi, ii soo fariisiya, akhbaar maad ii wadaa? Haa, maxay tahay akhbaarta? Sidii aad jeclaydoo Caaisha way kuu fasaxday, wayna kuu ogolaatay. Waa dumar buu yidhi, haddana waa noolahay, inay iga xishootay baa dhici karta, ee haddaan dhinto oo lay kafano oo janaasada lay saaro, mar labaad haddana i weydiiya, hadday ii ogolaatana igu aasa, hadday ii diidana qubuuraha Baqiic igeeya. Waayo hadda intaan noolahay waa laga yaabaa inay iga xishoonaysa. Radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canha Caaisha. Xaaladdu markay meeshaa maraysa, Cumar wuxuu yidhi, ciidda dhabanka ii saara, dhabanka ii saara, dhafoorka ciidda ii dhiga, amiirulmu'miniin ha i dhihina, aniga maanta mu'miniinta amiir uma ihiye, aniga maanta mu'miniinta amiir uma ihi. Cumar radia allahu tacaala canhu nin kheyr badan buu ahaa walaalayaal.
Nin sharaf leh oo wanaag leh oo Ilaahay cizi iyo karaamo siiyey ayuu ahaa Cumar radia allahu tacaala canha. Faraatiga uu watay, faraatiga uu qaadanayo, waxaa ku qornaa kafaa bilmowti waacidan, kafaa bilmowti waacidan, geeri waxaa kugu filan wacdi, wacdi geeri baa kugu filan. Faraatigiisay ku qoran tahay radia allahu tacaala canha. Loofaa ku sawiran faraatigeena maanta. Sidaa darteed baa Cumar radia allahu tacaala canha kafaa bilmowti waacidan faraatigiisii ku qornaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay, saan soo tilmaanay, cizada iyo qiimaha iyo karaamada, sharafta iyo wanaaggaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Cumar mar allaala markii gebagabadii la gaaray, la soo gaaray, waa uu dhintay radia allahu tacaala canhu. Cumar saan soo tilmaanay wuxuu tamanin jiray inuu shahaado helo oo jidka bixin, taana Ilaahay ayaa u ajiibay subxaana wa tacaala. Dhowr duritaan ayaa lagu duray, taasoo gaarsiisay inuu dhinto habeen Arbaca ah, saddexna ay ka tagtay ama ay ka harsan tahay bisha Dilxaj ayay ahayd, sanadii 23 min alhijra, 23aad ee hijrada. Wuxuu nasiib u yeeshay ayaana u yeeshay in lagu aaso nebiga iyo Abibakar jambigooda. Sidii baa dhacday oo mar allaala markii la waday Caaisha mar labaad ayaa haddana fasax laga qaatay, wayna u fasaxday sida dardaarankiisa uu ahaa, sida dardaarankiisaba uu ahaa, saas ayay ugu fasaxday in lagu aaso jiwaarka iyo derisnimada sayidkiisii waa rasuulka sal alla alay wasalam Maxamed ibni Cabdillaahi iyo sayidkiisii kale Abibakrin Asidiiq, xujradii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Ilaa haddana meeshaasay mawjuud ku yihiin oo masaajidka nebiga ee Madiina Munawara markaa ah. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Ilaahay ha raali geliyo, Ilaahay ha ka raali noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa habkii loogu talagalay iyo sidii xaqiiqda ahayd ayuu markaa ula yimid. Walaalayaa, taariikhda Cumar qiso cajiib badan baa ku jirta, cibro ayay u tahay ummadda. Inna fii daalika la cibratan liman yakhshaa. Sida habsamida leh, sida cadaaladnimada leh, sida geesinimada leh, sida firfircoonaanta leh diinta alle loogu camalfalay, raciyada iyo dadka loo taliya sida loo hagaajiyey iyo sida loo kala maamusay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka faraha badan uu ugu manaystay, gebagabadiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inuu meeshaa helo makaankaa sharafta leh uu gaaro. Cumar saasuu markaa ahaa. Walaalayaal, taariikhdiisana mid laga dhargi karaayo markaa ma aha. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, aadna ha loo dadaalo, diinta Rabbina ha lagu dhaqmo, khayrkii wanaaggana ha lagu socdo, khaasatan khulafaau raashidiin, afartaa khulafee Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ah, si fiican ha loogu daydo. Waayo rasuulku si khaasa ayuu kagala dardaarmay dadka afarta ah, si khaasa ayuu dadka u tilmaamay in si sunnadooda iyo waxyaabahooda kale la qaato, goosdambeedkana lagu qabsado. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, maxaad noo dardaarmaysaa markii la yidhi, uusiikum bitaqwa Allah buu yidhi, cabsi Allaan idiin dardaarmayaa, wasamca wataacaan idiin dardaarmayaa, inaad ismaqashaan ood is ateecdaan, madaxda aad maqashaan ood ateecdaan. Wa in ta'ammara calaykum cabdun, addoonba ha idiin taliye, addoon xataa ha idiin taliyee, inaad maqashaan ood ateecdaan. Riwaayad qaarkood waxay ku dartay addoon xabashi ah oo timihiisa sida zabiibka ay u kuuskuusan yihiinba ha idiin taliye, inaad maqashaan ood ateecdaan. Waxaan idinkala digayaa idinkii umuuraha gadaal laga keeni doono, waayo wax kastoo gadaal laga keenayo waa bidca, bidco kasta waa dalaal iyo baadi. Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa araashidiin almahdiyiin, waxaad qabsataan ood ku dayataan sunnadayda iyo khulafaa uraashidiin sunnadooda, kuwaasoo hanuunka badnaa. Waxaan idinkaga digayaa, macnaa goosdambeedka ku qabsada, waxaan idinkala digayaa idinkii umuuraha cusub, wax kastoo gadaal laga keeni doona waa bidca, bidco kasta waa dalaal iyo baadi. Xaaladda noocaasa markaa ogaada. Abuubakar qisadiisana saasay ahayd, Cumar radia allahu tacaala canhu asagana qisadiisii saasay ahayd. Habkaasuuna Ilaahay subxaana wa tacaala qaatimadiisii.
Ku gebagabeeyey haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Saxaabiga kale ee noogu xiga ama khulafaa raashidiin kiisii saddexaad waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Yaanu qisadiisa geli doonaa. Allah xaqa waxaanu ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisa nagu sugo, ummad ku dayata nebigooda inuu Ilaahay naga dhigo, ummad ku dayata khulafaa raashidiin inuu Ilaahay naga dhigo. Habkii iyo wanaaggii wax u maamulayeen iyo sida ay wax u wadeen maba la gaari karee, ummad soo dhadhaweysay inuu Ilaahay naga dhigo. Rabbiga xaqa waxaan weydiisanaynaa Nebi Moxamed micigiisa iyo dembigiisa inuu Ilaahay nagala mid dhigo, gacantiisa shariifada ahna ku waraabiyo inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, khulafaa raashidiinna inuu rabbigeenna tusiyo qiyaamaha marka aan gaarno. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu.